فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation si kastoo aad inoo daawanaysaanba. Walaalayaal, Allah u naxariistee, maantay waxaa geeriyooday Injineer Maxamuud Maxamed Bonow oo ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana wasiira dowlaha ayaa geeriyooday. Sidoo kale waxaa geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed. Su-aal ayaan u dabamarin doonaa muxuu u dhintay Cali Mahdi Maxamed, balse waxaan rabnaa warbaahinta inaan fiirino ee Cali Mahdi markuu geeriyooday hadda meel walba ayaa la wareejinayaa. Annaga waan soo qornay haddaan nahay warbaahinta SMC, dhexdhexaadnimadeenna haddaan nahay reer Mayland, inaysan cunsuriyad nagu jirin. Laakiin Injineer Maxamuud Maxamed Bonow markuu geeriyooday oo la yaqaano oo Soomaaliya xildhibaan ka tirsan ahaa, dadka Hawiyaha la yidhaahdo iyo Daaroodka in badan maanta iyagoo u tacsiyadaynaya ma aynan arkin. Laakiin Cali Mahdi hadda markuu geeriyooday, annagu Bonow iyo Cali Mahdi labadaba isku si aan usoo qornay, laakiin warbaahintii Salballaar ama Hawiye ama Saldheer, Daarood, ilaa iyo hadda saacado badan ay ka soo wareegatay xildhibaan Bonow geeridiisii meel walba ma marinayaan. Laakiin Cali Mahdi markuu geeriyooday maanta qof walba uu baahinayaa daqiiqadahaasi. Marka taasi waxaan rabnaa in ummadda Mayland tusaale u noqoto iyo Soomaali weyn, dadka Soomaaliyeed ee mayga loo yaqaano in aysan cunsuriyiin ahayn, laakiin dadka kale ay cunsuriyaal yihiin oo meediyahana istubidnimadooda iyo edebdaradooda macnihii meesha ay kusoo bandhigayeen. Mudane Cali Mahdi waxa uu ahaa ninka Muqdisho daaraheeda qurxiyey oo sida siyaasiyiinta kale markay hantida dhacaan dibadaha ay u geynayaan ma samaynin ee gudaha ayuu guryo ka dhistay, magaaladiisii dalkiisuu qurxiyey, waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale haddaan geesta kala fiirinana, dowladdii uu hogaaminayay 91-dii labadii la doortay Carta, dadka keliya uu hubka ka dhigay cagabararka u horseeday buu ahaa. Qof walba wuxuu sameeyey waa in la geeyo mayga iyagoo hubaysan dowladaa dhalatay inta la yidhi dowlad jacayl ay qabaan, hubka isagaa ka dhigay. Kow Baydhabuu tegay, hubkiia laga ururiyey, markaasaa la dhacay bakaarahooda iyo waxay wax isku difaacaan markay waayeen. Sidoo kalena weedhii caanbaxday, qorigaygii caddaabaan aqaanaa, iyadana waa lagu xasuustaa dhanka wanaagga iyo dhanka xumaanta labadaba. Waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Meeshaas waxaa ka aragteen dadka reer Mayland inaysan cunsuriyiin ahayn oo isku si aan uga tacsiyadaynay madaxweyne Cali Mahdi iyo Bonow. Waxaan rabaa inaan ku sii noqdo marka badda fashil weyn baa ka taagan, saaad ogtihiin walaalayaal. Baddii Soomaaliya xaaladeedu ma saxna, meel xun bay gaadhay. Dukumentiyo fara badan oo macnihii siraa soo baxay. Waxaa marti inoo noqon doona aqoon-yahan u dhundaloola wixii ka dhacay Brussel, wafdigii horudhacaa badda, waxyaabo lama filaan bay la kulmeen. Waxaan doonaynaa dadka Soomaalida ah, macnihii badda Farmaajo iskama lahan, badda iskama lahan tiimka Hotel Jasiira ku shirsan, badda iskama lahan maamul goboleedyada qudhooda ma lahan. Badda waxaa iska leh labada qowmiyadood oo mayga iyo maxaaga ka kooban Soomaalida ayaa iska leh. Waxaa la doonayaa macnihii baddii Kenya qaadan rabta, Yemen dhul bay naga haysataa badeed, Seychelles dagaal bay ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa baddaasi berri baa madaxweyne noqon kartaa, baddaasi cunugaagaa ka kalluumaysan kara, shidaal baa ku jira baddaasi, in isku si loo difaaco aan la siyaasadaynin, sidaas ayaan ku baaqaynaa.
Baddaasi yaan la siyaasadaynin. Waan eegi doonnaa, laakiin meeshaanaan fiirin doonnaa, walaalayaal. Meeshaan sida idinkaga muuqataan, haddaayay live aan soo galnay, waxaanu sheegnay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cosoble in ay u dhuunteen Axmed Madoobe oo ah wiil Daarood ah oo xoog ku jooga Kismaayo, iimay ka yimaaday. Haddaba safaaradda Kenya ay ku leedahay eeraboorka Muqdisho ayay ugu soo dhuunteen. Annaga saasaan sheegnay, waxeenna waa itis oo itaabsii haddaan nahay SMC. Waayahay, kulligood Axmed Madoobe ayay, ma arkaysa, macnihii hoosta kaga jiraan. Sababta ay Axmed Madoobe ugu dhuunteen arrinta baddana way ku lug leedahay, waana loo sharaxi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan uga baxno qodobkaasi. Waxaa naloo sheegayay in badan, Soomaalidana loo sheegayay, Raxaweyn dadka la yidhaahdo ama Mayland waa dabadhilif baa la sheegayay, Daaroodka ayay dabada u dhaqaan baa la sheegayay. Innagoo mar walba aan dhihi jirnay, war Daarood haddii mucaarad uu leeyahay, Farmaajo keligii taliyahaasi kow Raxaweyn baa ka ah oo madaxweynahoodu xiran yahay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo 13-kii Desembar Baydhaba la gumaaday. Annaga sidaasaan taagnay. Meeshaan maxaan ka aragnaa marka? Waa yahay, macnihii hilibka baktiga fuudkiisu waa xaaraan, hilibkiisu waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal, ma isqaadanaysaa? Waa yahaye, Hawiyow, haddaad noo sheegteen Raxaweynay Daarood aan iska wada celinno, jaranjar idinkoo raba inaad naga dhigataan caqligiinii hore oo nagu mari jirteen, kadibna markaad dantiina gaadhaan kursiga aad fuushaan, dhulkeenna keliya aad u soo socoteen, dadkeena aad baabiinayseen. Axmed Madoobe Hawiye ma ahan miya? Hawiyow, Daarood ma ahan miya? Saldheer ma ahan miya? Axmed Madoobe yaa hadda hoos fadhiya? Ninkaan inta fadhiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yahay oo Habar Gidir ah? Sawirkan weliba xatooyaa looga soo qaaday, ogow maantay, laakiin annagu waan idiin sheegnay. Ninkaan inta fadhiya yuu yahay? Sow nin Hawiye ah, Habar Gidira sow ma ahan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo oo cayr ah oo ma arkayse Habar Iji ah sow maahan? Waayahay, ninkaan meeshaan fadhiya sow ra'iisul wasaareeni hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre sow ma ahan, oo macnihii Murusade ah, curadka Hawiyan ahay dhahaya, oo Habar Cayna ah sow ma ahan? Axmed Madoobe hoos fadhiya. Ninkan inta fadhiya sow Cabdiqaadir Cosoble ma ahan, oo isagu macnihii Harti Abgaal ama Rati Abgaal ah oo Hawiye ah? Waayahay, Hawiyow, marka adiga siyaasadaadii adoo dabadhilif ah baad waxaad ilahayd dabadhilif iisii noqo. Adigiiba dabadhilifaa tahay, dabadhilif iisoo noqo. Haddaad Raxweyn tahay, kuwa Hotel Jasiira kugu xaraysan baa la yaab leh. Waa dabadhilif, dabadhilif usii noqo, dabadhoon, dabadhoon usii noqo, wax lala yaabo waay. Marka sidaasi daraaddeed, Hawiyow, macnihii xaggee nooga baxaysaa? Meediyaha idinkaa xukumayay 30-kii sano, waxay rabtiin baa sheegayseen. Habeen hore Maxamed Mursal baad u dhuumateen, wiilka eelayga kibrayga ee Mayland, idinkoo rabay inaad jaranjar ka dhigataan. Jaanis baa ku soo maray dhahday. Markaa fashilanteenna cidna uma sheegin. Haddana maantay waxaad u soo dhuumateen Axmed Madoobe oo safaaradda Kenya degan ayaad u soo caradheen. Hawiyow, marka aniga inteen kuu dhigaa? Ha inaan gumeed baad igu tilmaamaysay, dabadhoon baad igu tilmaamaysay. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sawirkan bal ila fiiriya, bal waxaan arka. War macnihii sow Hawiye oo masaakiin ah, wiil Daarood ah intuu Xamar ugu yimaaday gurigooda 91-dii, maxay idiin sheegi jireen? 91-dii Daarood ha la dilo, Daarood lama arki karo ay akrin jireen. Wiil iimay ka yimaaday oo Daarood ah, lugta wareenta kama aan ka gelin oo macnihii dhaawac ka ah, jiisaaya sidii waraabaha oo kale dhurwaaga u jiisaaya. Hawiyow, maantay maskiinnimadaada Axmed Madoobaa tuugsanaysaa. Ibadbaadi, ibadbaadi, ibadbaadi baad leedahay. Wiil hadda ka hor anoo macnihii waqooyi macallinka ah baa wiil intuu filin Hindiya daawaday, filin Hindiya intuu fiirsaday ayuu ri soo qabsaday. Macnihii waxaan dhihi lahaa waxar dabaquu la fuulay. Markaasaa marka wuxuu damcay waxartii inuu soo daayo dabaqa intuu la fuulay, inuu dhulka intaysan gaarinna inuu kasoo dababoodo, uu dhexda ka badbaadiyo, sidii filimaanta Hindiga oo aan ku barannay ra'iisal wasaaraheenna Mudane Xasan Cali Khayre oo kale. Markaasaa Macnihii waxartiiyuu soo daayey dabaqa intuu la fuulay. Waxartii markuu soo daayey ay soo haadayso ayuu ka soo daba haaday. Markaasuu rabaa sidii filimka Hindiga oo kale, ilaa Hindiga uu been badanya, inuu dhexda ka qabto, laakiin isaga unbaana isu dhawaaqay oo dhahaya ridii u hadlaya. Ridi markuu saa usii daayey, markuu dayn rabo ayuu wuxuu yidhi ibadbaadi, ibadbaadi, inay rida leedahay oo kale, waxarta leedahay oo kale. Waxartii markuu saa u daayay, ibadbaadi, ibadbaadiyu kasoo daba yidhi, wuu soo booday, labadoodaba dhulkay kusoo dhaceen. Waxartii waxba ma gaarin, isagii qoortuu ka jabay. Marka waxaan ula jeedaa marin habaabin, marin habaabin, marin habaabin laydin erag. Waayahay, maxaa ku hadli kartaa maanta? Maxaa ku hadli kartaa Hawiyow? Daarood Ilaahay sida aad uga baqaysid, haddii Daarood aad uga baqi lahayd, soo mar hore nooma tooseen koonfurta. Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Muqdisho idinkaa u badan, Soomaali oo dhan baa idinla degan. Ha laga bilaabo Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo number 4na arbac rukun soodinteena amarta haddaan nahay boqortooyada Mayland. Taariikhdii dhignayd boqorkii Cusmaan Maxamuud ee ma arkaysa Bahdi Rooble oo Hobyo uu ka talin jiray, taariikhdan sheegi jirnay ma soo baxday mise ma soo bixin? Hawiyow, in Daarood aad ka cabsataan uu idin gumaystay ma soo baxday? Xasan Sheikh magaalada Muqdisho iyadoo la jooga la kari waayey, 91-diia loo noqonaa, wax walba laga kari waayey. Garowe markuu tagay Heritage, wiil yar oo Daarooda ayaa microfoonka u qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheikh, 91-dii, 91-kii a loo noqonayaa e miyaan loo noqonaynin? Ha sheegin, ha sheegin, maya, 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 ma jirto, ma jirto. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Ha beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Si ma arkaysa been baa sheegaysaan aan naloo dhihin, waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino qodobkaasi. Maya, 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 ma jirto, ma jirto, maya, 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 ma jirto, ma jirto, maya, maya, maya. Xasan Sheikh baa yidhi. Isku soo wada duub, waxaan soo qabanaya dibaan idinka tusi doonaa. War adigu Daarood maxaasaan uga baqaysaa? Dhammaantiinni hal wiil oo Daarooda saf u gasheen. Marka walaalayaal, ummadda Maryland maalin dambe in la idin siro waxa weeye Ilaahay ha idinka koriyo. In maalin dambe macnihii Hawiye uu macnihii gob baan ahay uu idiin sheegto, Daarood sidii Ilaahiisu uga baqaya. Bal fiiri waxa dhacaya, bal fiiri meeshaan waxa dhacaya. Waxaa ku jira aqoon-yahan, guddoomiyaha golaha culimaa udiinka Geeska Afrika ee Mayland Soomaaliyeed, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim, caalimkii weynaa ayaa qad ku jira. Sheekh Qaasim ow, soo dhowow. Baddii Soomaaliya wax weyn baa ka soo kordhaa la yidhi. Bal badda Soomaaliya maxaa ka soo kordhay? Xaaladdu meel adag bay maraysaa baa la yidhi.
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa. Runtii waxyaabo lama filaan ah ayaa soo booday oo aan la filanaynin. Kenya waxyaabaha ugu dhiiranaysay badda in dacwad ay la imaato ama
Sheekh Qaasim ow, adoo mahadsan, taleefonka waxyar u dhowow si codkaaga fasiixu u noqdo. Baddan may iyo maxaabay ka dhaxaysaa? Siraha soo baxay, wafdigii wuxuu la kulmay, bal aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno xaajada inay meel kulul marayso. Bal taleefonka u dhowow si fiican, macnihii sidaadii hore u hadal.
Aadanow, mar labaad waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta ama Soomaalida danaynaysa midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta danaynaysa iyo nin walba xuquuqdiisa inuu helo danaynayso.
Ku soco.
Xadgudubyo badan kadib, xadgudubyo badan kadib markaan
Maxaa ku soo kordhay baddii?
Baddii waxyaabo badan baa ku soo kordhay oo lama filaan ah oo loo malayn jirin, looma qaataan ah, sida heshiisyadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay sameeyeen. Waxyaabo la yaab leh ayaa la arkay oo ah in ayagu badda murunka geliyeen, dadka geliyeyba Kenya aan ahayn, dadka murunka geliyey oo oggolaaday intaas yar in la kala qeybsado oo ma aragtay Soomaalidu iyo Kenyaatiga ay isla leeyihiin, guud ahaan dhaqaalaha la kala qeybsado. Waxyaabo oo ma aragtay oo ay kala saxiixdeen baa jira oo heshiis, waxyaabaha ay ku magacaabaan heshiiska Marka Kenya runtii heshiiskaas aad iyo aad ayuu garab u siinayaa baa la yidhi, waayo dad mas'uuliyiin bay ahaayeen markii ayaga ay bixinayeen saxiixaas. Sidaas darteed Kenya waxay ku candacoonaysaa in heshiiskaasi uu ahaa heshiis u dhexeeyay dowladda kumeelgaarka iyo dowladda Kenya. Marka dooda ugu weyn waxa weeyaan
Maxay la kulmeen wafdigii ra-iisul wasaare Qadar Maxamed Guuleed uu hogaaminayey ee badda Soomaaliyeed inay difaacaan u baxay? Lama filaanka ay la kulmeen maxay tahay meeshaas? Maxay dukumentiga kala kulmeen?
Qadar waa markii dukumentiga faraha laga saaray, indhaha uu mariyey, waxyaabo faja ah uu ku arkay. Ilaan waxa weeyaan kiisku labada dhinac iyo qaabka laysku haya dhan baa la bandhigayaa, loo soo bandhigay. Mar alla markii loo soo bandhigay, waxyaabaha mufaaja'ada noqday waxaa ka mid ah in muranku Kenya keliya ahayn oo muranka badda kula jiraba dad Soomaalidu ay ka mid yihiin, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid, ayba naftirkoodaba Kenya ay garab ka yihiin, oo weliba loo baahanayaba markhaati inay noqdaan. Sida Kenyaba ay ku candacootay, ay tiri dad baa jira oo markhaati noqon lahaa oo cabsanaya oo badda inaan aniga aan leeyahay markhaati ka noqon lahaa oo Soomaali ah oo baqaya ayaa jirta, sidaas darteeda dib ha layga dhigo kiiska inta ka hor, saasay ku candacootay. Tii baa soo baxday, dadka baqaaya la sheegayay oo markhaatada noqon lahaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid Sharma Arke iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ay ku caddahay malafka la helay iyo waxyaabaha mufaajacada ay loola yaaban yahay saxiixooda meesha lagu hayo.
Loore marka badii hadda Khatar bay ku jirtaa Soomaan. Marka macnihii meel dheer bay gaarsiiyeen Soomaan wafdiga dukumentiyada cusub ay la kulmayaan iyo Kenya sida ay ugu soo tafaxaydatay ay ugu dhiiranayso badda inay la wareegto.
Runtii hal shay uun keliya ayaa lagu fakan karaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta ka hor waraysi uu ku bixiyey oo ahaa, waraysigiisi wuxuu ahaa "Baddan Shariifow adaa gaday, ka waran?" Markuu yiri, aniga kelimadaas sir bay ahayd, waxay ka mid ahayd inuu yiri "Nin gaajaysan wax kama gadmaan." Marka nin gaajaysan wax kama gadmaan adduunka kama shaqayso. Madaxweyne baad ahayd, miirkaaga waa qabtay, waxaa la rabaa saxiixaaga meeshuu marayo inaa ogaatid. Marka kelimad oo
Aad iyo aad, nin gaajaysan waxba kama gadmaan, weedhaas iyada ah ayuu yiri baa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Qaasim ayaa weli marti inoo ah, guddoomiyaha culimaa udiinka Maylandka Soomaaliyeed. Sheekh Qaasim, ku soco.
Marka runtii waxay noqotay wax loola yaabo. Marka Shariifku asigu diinta Islaamku daliilsanayaa oo uu leeyahay aniga hadalkaas waa hayaa oo Shariifku uu yiri, Shariifku wuxuu yiri "Nin gaajaysan wax kama gadmaan", anaa hayaa oo ereygaas dhegteyda ku dhacday shirarka ka mid ah Shariifka la wareysanayo. Marka nin gaajaysan wax kama gadmaan ma shaqaynayso UN-ka. Markaa wax saxiixaysid indhahaaga fur baa lagu yiri. Shacabkaa gaajaysnaa maahan, Shariifka ma gaajaysneen. Marka runtii arrimahaasaa yaala. Marka waxyaabahaas oo lama filaanka ah soo baxay, maadaama marka ayaga u dhuumanayaan hadda ay ku dhuumanayaan safaaradda say Kenya ay ku tageen ay waayeen safaaradda Soomaaliya ku taalo Muqdisho Xalane ay ku dhuumanayaan Hawiyaha, wax bay meesha ku daboolaan bay rabaan, xuquuqda Soomaaliya oo dhan bay rabaan meesha inay ku inkiraan, ay dhahaan habeennimo inta nagala qaado ama online ha noola soo gala Zoomka. Marka tan Zoomka in lagu soo qaybgeliyo dad badan baa diiday, looyarkaa diiday, may waxaa diiday Kenya. Waxaa la yidhi haddii Zoom laga dhiga markhaatada markaasayba ugu daran tahay, subaxnimaa la dilaya dadkaas. Marka Zoomka, aalada Zoomka inay kaga qayb galaan baa la rabaa la yidhi. Marka waxyaabo badan baa yaala.
Waaya, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkan hadda ayaan sheegnay, sawiradiina waa la helay si qarsoodiya. Axmed Madoobe sababta ay ugu dhuunteen safaaradda Kenya ee ku taalla eeraboorka, qodobka ay ka hadlaayaan muhiimadiiskan ugu weyn ma waxaa weeye arrintaasi badda ah sidii laga yeeli lahaa?
Hadda si laga yeeli lahaa iyo Zoomka naftiisa, maxkamadda waxay tiri markhaato haddaad haysa Kenyoy, Zoom baa la ogol yahay, soo geli. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markhaato badeed ah oo Zoom ku jira haddii la arko, waxaan u malaynayaa inta ka hor uu sigtay oo la yidhi dumarku xuquuq siiyey wax siiyey, waaba kasii dari doontaa.
Marka waxay leeyihiin, waxay ku candacoonayaan Kenya waxay leedahay dib ha laygu dhigo dacwadan, maadaama dadkii markhaatada ii noqon lahaa ay ka baqayaan in la dilo. Marka waxaa la yidhi waxaas shaqo kuma lihin anigu, markhaatada keen ama hadal hataa ka soo duub, waa ogolaanayna, waa cudur daaranayna. Laakiin ayaga waxay ku cudur daarteen in Zoomka lagu sii daynin. Zoomka haddii la yidhaahdo, hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiida Zoom ku jira markhaati noqonaya baddaas Kenya leh, hadda in maalinimo hilibkooda la cunayo shaka kuma jiro.
Waayahay, qodobkaas haddaan fahmnay dhuumashada, geesta kale siyaasiyiinta Hawiye ay Axmed Madoobe oo Daarood ah ugu dhuunteen, shalayna ay noo sheegayeen Raxweyney Mayland Daarood dabadhilif baad u tihiin dhahay, Axmed Madoobe sow nin Daarooda maaha? Hawiye maanta ay hoos fadhiyaan. Sheekh Qaasim ayaa su-aashaasi ka jawaabi doonaa. Sheekh Qaasim.
Maxaa tiri? Iigu soo celihaa wax yar ahaa.
Geesta kale, shalay waxay lahaayeen Hawiye Raxaweyn dabadhilif Daarood waay. Waaya, maantay Hawiye wiil Daarood ah ayay hoosta ka fadhiyaan, usoo dhuunteen. Axmed Madoobe Daarood maahan miya? Marka yaa dabadhilifa?
Hadda waxaa la yidhi Soomaalidu qaar dadka noocan oo kale markay arkaan waxay dhahaan dhegtaada iyo afkaaga hays maqlaan. Soomaalidu markaan oo kale saas bay dhahdaan. Marka dadka Hawiye wuxuu noqday qof aan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqlayn, afkiisa iyo dhegtiisa aan ismaqlaynin. Mar walba wuxuu ku leeyahay shisheeye ayay wataan, sidii hadda waagii oo dhacaysay Xuseen Caydiid ayaa wuxuu soo watay Oromo, markuu kusoo dejiyey Baydhow kusoo weeraray. Annagana ma aragtay anagoo waxba soo wadanin, laakiin towbar yar aan ka soo qaadanay meelaha qaarkood, waxay dhaheen shisheeyaad soo wadateen. Marka shisheeyuhu ayagayna bilaabayaan, marka haddana ayagaa haddana waxay kugu nabayaan. Marka waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tiraahdaa nashuudo intay ku nabtay nabaga kaaga hormartaa. Marka intay wax ayaga samaynayaan baa dusha naga soo saaraan. Waxyaabaha hadda ay nagu eedeeyaan oo dhan, kaalkaale shisheeye iyo dabadhilif shisheeye, intaba ayaga isku qaatay maanta. Wax caddeen ahna lahayo ayaga weliba hadda waxay dhul inay qabsadaan ay rabeen, xoog ku qabsadaan ay rabeen uunbaa laga difaacayay. Ummad kastaa difaaci karto, laakiin maanta dhulkoodii hooyo ayay shisheeye siinayaan. Dhulkoodii hooyo ayay waxay markhaati ku noqonayaan nin shisheeyaha inay siiyaan. Marka ayagaa maanta naga daba dhilif badan, ayagaa maanta naga shisheeye jeceyl badan, ayagaa maanta Soomaaliyana dib u dhigay. Taasina way caddaatay. Soomaaliya maanta waxa dib u dhigay Hawiye iyo laba miciyo oo maaragtay Daarood ah. Ilkaha ma aha, ilkaha iyo goosaha ka bixi laba miciyo, miciyaha Daarood waxaan ka wadaa Axmed Madoobe iyo Daney oo miciyaha Daarood ah, iyo Hawiye oo dhurwaayga Soomaaliya ah. Labadan unbaa Soomaalida maanta loo eedaya waxyaabaha haystoo dhan. Dib u dhaca maanta ku yimid xagga doorasho, xagga amni, xagga siyaasad, kulli labadaa reer, labadaa nin oo ma aragtay noqday laf dhuun gashay oo Daney iyo Axmed Madoobe ah iyo nimanka Hawiye oo mar walba lagu xamaalanayo, aysan aqoonsanaynin hataa hamaalkii war waa daashan aan isdhehaynin, mar walba addoonsanaya ama ku xamaalanaya dadka walaalahooda ah oo dariskale ah aysan fahmayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim ayuu ahaa oo u dhashay Mayland, islamarkaana ah guddoomiyaha culimaa udiinka Maylandka Soomaaliyeed, golaha culimaa udiinka. Wararkii ugu dambeeyey geerida Cali Mahdi iyo siyaasiyiinta ka tacsiyadaysay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa caawa ku geeriyooday cisbital ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo 82 sano jir ahaa, sida ay xaqiijinayaan xubno ka tirsan qoyskiisii. Cali Mahdi waa uu geeriyooday, waa la tacsiyeeyey. Bonow, xildhibaan Bonow oo u dhashay Mayland, Cali Mahdi oo maxaa u dhashay Hawiye, waa loo tacsiyeeyey, waa u tacsiyeynay. Laakiin xildhibaan Bonow oo May u dhashay annaga keliya u tacsiyeynay, Soomaalida kale inta badan sooma qaadan. Taana waa cunsuriyadda iyo sidaan annaga uga wanaagsannahay, sidiina waa ku wadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Walaalayaal, dacwaddii badda meel xun bay gaadhay. Caawa inta waxaa fadhiya Murusade, waxaa fadhiya Habargidir, waxaa fadhiya ma arkayse macnihii Abgaal oo masaakiin ah, oo macnihii hal nin oo Daarood ah, dhammaantood hoosta ka fadhiya dhegaysanaya. Waay, walaal baa qad ku jira badda. Halow, salaamu calaykum, 2 daqiiqaan ku siiyey, soo dhowow.
Waan soo dhowahay aadan Ingiriisista, waa Maxamed Colaad iyo magaaladii Burco.
Colaadow, soo dhowow. Baddii Soomaaliya raggii gatay.
Baddii Soomaaliya horta Ilaahay xaqiina wuuna siinayaa. Saddex nin baa gatay: Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Sida iminka ay caddaynayaan dokumentiyo laga helayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenyana, waxaa jirta in ay markhaati u haystaan Kenyaanku saddexdaa nin.
Waaya, marka sababta ay Axmed Madoobe safaaradda Kenya hadda ay ugu soo dhuunteen, marka waxaa la leeyahay ajandaa ugu weyn markhaatidaasi sidii ay uga baaqsan lahaayeen. Maxaa ku dari lahayd?
Axmed Madoobe in badanba wuxuu ahaa nin u shaqaynaya Kenya oo barasaaba. Maanta wuxuu magangelya siyaasadeed weydiistay Ambassador James Swan ama Yamamoto. Anigu waxaan kula talin lahaa safaaradda iyo Maraykanku inay ama ay magangelyada ay sheegayaan ay ka rumeeyaan oo ay Maraykanka hala geeyo ama ha la soo xidho. Axmed Madoobe in la soo xidho oo la keeno, muxuu ahaaye, godka Jinacow, iyo in Maraykanku uu waxa weeye safaaraddiisu ay tarxiisho oo Maraykan la geeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waayahay, badda Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa leh. Ma lagu riixi karaa Farmaajo keligiisa? Badda yaa iskale? Kenya inay qaadato
Badda waxaa iskale kuwa dhalan doona iyo kuwa iminka dhashay iyo innaga wada leh. Waa xuquuq Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajo shaqo kuma laha. Sida ay u badan tahayna Mahdi Maxamed Guuleed, prime ministerkii, waa ka iminka Heeg jooga. Baddaas qaanuunka caalamiga ah marka la eego iyo ka badda iyo ka muxuu ahaayey waxaasoo dhan marka la eego, Soomaaliya ayaa yeelanaysa. Waynu ku guulaysanaynaa. Waxaana soo baxaya cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Sheekh Shariif, oo ah Axmed Madoobe, Siciid Danay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka loo yaqaano Cumar Cabdirashiid.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hal qodob.
Ugu dambayntii, haye.
Hal kelmad iga dhegeyso.
Haye, ku soco.
Sanadkii 2016-kii aakhirkiisii December, iyadoo heshiis siyaasadeed la galay, laakiinse doorashadii aan la bilaabin oo madaxweyne Xasan Sheikh waqtigii ka dhammaaday, ayaa safiirkii Soomaaliya ee Ingiriiska lasoo bedelo, Muqdisho la keenay mid cusub.
Ku soco.
Safiirkii may waraaqihii aqoonsiga umay geenin Xasan Shiikhe, waxay sugaysay inta isbeddelku dhacaya ee madaxweyne cusub la dooranayo.
Aad iyo aad.
Dabeedna markii la doortay 8-dii February ee Farmaajo, 19-kii February ayuu waraaqihii ka guddoomay Farmaajo.
Aad iyo aad.
Maanta safiirkii cusbaa ee Ingiriiska ee la keenay Xamar, sidii ay markii hore sameeyeen may sugin inta doorashadu ay isbedelaysa dhacaysa ee madaxweyne cusub la dooranayo ama ka hore soo noqonayo. Farmaajo oo weli fadhiya oo mandatekiisa rasmiga ahaana dhacay 8-dii February baa waraaqihii ay u gashto ka guddoomay.
Su-aal haddaan taa kaa weydiiyo, doraad qolyaha mucaaradka sheeganaya waxay yidhaahdeen Ingiriiska xitaa wuxuu safiirkiisii uu soo magacaabay ugu soo diri la'yahay Soomaaliya in Farmaajo wakhtiga uu ka dhammaaday, madaxweyne cusub ay sugayaan oo ninkan wax mandate aanan lahayn. Laakiin maanta sidaan hadda u jeedno, safiirka Ingiriiska oo horey baana sheegnay in lasoo magacaabay gabadhaasi inay maanta timaaday, waraaqihiina keligii taliya Farmaajo ay u geysatay. Haddaba maxay ugu geyn weyday raggii odhanaya isku mid baynu nahay annaga iyo keligii taliyahaasi? Maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Cosoble ama Mahad Salaad maxay ugu geyn weyday, ay u dhihi weyday iyo Kayre waraaqaha iga qabsada, meeshaan madaxweyne ma joogo, maxay u dhihi weyday?
Ustaad Aadam Inkiriisow, su-aasha si ka fiican baan u dhigayaa oo kasii qiimo sarreysa.
Ku soco.
December 2016kii, iyadoo Xasan Sheikh waqtigu ka dhammaaday, Laakiin uu heshiis siyaasadeed ku joogo ayaa Ingiriisku safiir cusub soo magacaabay.
Aad iyo aad.
Safiirkii cusbaa Xasan Sheikh umay geen waraaqihii, waxay tiri transitionka marka laga baxo new presidentkan u geysanaya waraaqahaygii.
Si fiican.
Dabeedna 19-kii February ayay iyagu geystay Farmaajo. Farmaajaa ka aqbalay waraaqihii ka qaaday, aqoonsigii ka guddoomay.
Si fiican.
Sidii si lamida iminka markii la keenay new ambassadorka may odhanin transitionkan ka baxaya sidii berigii hore ay yidhaahdeen.
Si fiican.
Farmaajo oo mandatekiisi ka dhammaaday ayay u geystay waraaqihii, waa kii maanta ka aqbalay.
Si wanaagsan. Marka taa macnaheedu marka waxay tahay waxay sheegayeen qolyaha Hotel Jasiiro oo dhan hawaawi bay ahayd.
Waxay Xasan Sheikh ka fiican yahay Farmaajo inuu ka dowladnimo wanaagsan yahay muujinaysaa. Ilaa waxaan wasiir eeg Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahay ninkii la odhan jiray
U dhawow taleefonka.
Daahir, muxuu ahay Daahir Gelle iyo waxaan waa dad anigoo kale ah ama adigoo kale ah oo tayta ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Colaado, waa ku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh adoo ku sugan Somaliland barnaamijka aad noogala qayb qaadanaysid. Daqiiqad haddaan ku siino taleefonka adoo u dhow, maxaa ku dari lahayd one minute?
Waxaan ku darayaa dowladnimada Soomaaliya haddii aan la isxistiyayn ninka in Cabdilaahi Farmaajo waad ogtahay ciidamadii halku marinayo. Waxaa la rajaynayaa sida adiga kaa soo xogtay inuu toddobaadyada soo socda 70,000 oo ciidan laga dhigo ciidanka Soomaaliya militariga ah.
Ugu dambayn.
Idaacadda SMT baa ka soo xigtay. Marka waxa weeye war wixii ka hadhaya ha ka hadhaan Soomaaliya, ninkaa cid u dhanta la heli maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colaadow.
Soo dhicinaya badana uu soo dhicinayaa, Hawiye ka soo daadanaya sidii uu sheegay Siciidanay madaxtooyadana ma jiro, iyagaa difaacaya. Cali Guudlaawe waa difaacaya, Xasan Finish, Cumar Finish baa difaacaya, Qoorqoor baa difaacaya, waxaa difaacaya Cali Yare Cali baa difaacaya, waxaa difaacaya muxuu ahay Maxamed Xuseen Rooble. Hawiye iyagaa difaacaya meesha ku haysta.
Si wanaagsan.
Ninkaasi dadka kale un cadaalad ha u sameeyo. Ra-iisul wasaaraha soo socdana waxaa laga dhigayaa Mayland baa laga dhigayaa, boqortooyada Mayland.
Insha Allah 4ta sano dambana Somaliland nin u dhashay oo Isaaq baa madaxweyne ka Soomaaliya, UN-ka sida ku qoran.
Saasay inoo ahaanaysaa. Idaacaddan u hambalyaynayaa Southern Media Corporation, waa idaacadda qure anigu waan ku xidhanahay. Mar kasta oo soo gasho waan jeclaan kaa qayb galo. Macnaha waxay sheegtaa true story, waxeedu waa run, waa reliable.
Warkaan sheegaynay in Axmed Madoobe hoteelka uu degan yahay ay usoo dhuunteen ma soo baxay mise sooma bixin daqiiqada kadib?
Wuu soo baxay. Websiteyada Somaliland baa qoraya, waxaa qoraya kuwa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga maqlaysa waxaan leeyahay, anigu nin reer Shixisxaaqa baanahay, nin Habar Jeclaa baanahay, nin reer Burcaa baanahay, Burcaan joogaa. Idaacadda qura ee Soomaalida maanta u runta sheegta ee weliba gudaha ka soo waranta, ma maqli jirtay Jasiire badda guntaday ka soo qaada wararka?
Aad iyo aad.
Southern Media Corporation waa Lake Jazeera Canal weeyaan. Waxay ka soo warantaa gondaha dadkay ka soo warantaa. Ha lagu xidhnaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Colaad oo ku sugan Burco, Togdheer, Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh uu barnaamijka qaybtiisa uga qaatay. Colaadow, adiga iyo shacabkaaga sharafta leh Somaliland saasaan idin leenahay, sidaa shacabkii gobonnimada Soomaaliyeed. Hallow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, aada u mahadsantahay.
Laba daqiiqaan ku siinay.
Horta salaamaya marka hore.
2 daqiiqaan ku siinay. Badda Soomaaliya iyo qolyahan safaaradda Kenya Axmed Madoobe ugu soo dhuntay.
Horta aada u mahadsan tahay. Badda horta badda haddaan ku hormaro, horta badda qof walbo Soomaali ah ayay taabanaysaa, mana ahan in la siyaasadeeyo. Marka waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono. Dadkii oo mucaaradkii ama waxyaabihii la sheegayay in lagu xamanayeyna inay ka markaati furaan hadday soo baxdana, waxaan leenahay waxaas dib uu noqda oo taageera inay baddayna soo noqoto.
Maxay tusaysaa?
Taasi taasaan kale.
Maxay tusaysaa?
Ya.
Nimankii Hotel Jasiira ku sugnaa, Hawiyaan nahay, Raxaweynay Daarood dabadhilif baad u tihiin dhihi jiray, Axmed Madoobe hadda safka ugu jira, maxay taasi tusaysaa?
Taasi waxay tusaysaa waa in ay yihiin ayagaba dabadhilifka ay ka liitaan ay tusaysaa. Waxay kaloo tusaysaa in ay yihiin dad caadaqaatiyaal ah, aan iimaan aan lahayn, aan lagu arkin. Marka waxaan kaloo leenahay aawa ayagaa dabadhilifnimadii ku caddaatay oo ag fadhiya sidaad kaamirada ka soo muujisay. SMC na waa u mahadnaqaynaa, waa aragnay. Marka intaasay muujinaysaa dadkii ay dhihi jireen reer Mayland waa sidaan intay ka dhacaan, caawa ayadaa cadda ku caddahay, miiskayna fadhiyaan, waa ceeboobeen, waa loo jeedaa, ummadii Soomaaliyeed dhanaa ujeedo. Miidihii sida aa sheegtay, miidiyaha ayagaa gacanta ku xukumi jiray, laakiin hadda xor baan nahay, miidiyaan soo fadhiisan karnaa, meel walbaan ka hadli karnaa, arrimahooda waa soo bandhigi karnaa. Saasaan leenahay, caawa waa ku caddaatay, ceeb bay dhex fadhiyaan, ceeb.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin maskaxdiisa xorowday ee Mayland ka soo jeeda, stuudiyaha martida inoogu ahaa. Waxaa qadka ku jira muwaadin kale. Hallo, salaamullaahi calaykum. 2 daqiiqo, badda Soomaaliya.
Calaykum wasalaam, waa ku salaamo walaalkeeyow Aadanow. Horta maasha Allah, aada u mahadsan tahay.
Taleefonka aad ugu dhowow adoo raalliya ku soco.
Aadaa u mahadsan tahay, maasha Allah. Qaranka hawsha aa noo haysid iyo waxyaalaha aa noo keenaysid waa aadaan ugu faraxsanahay runtii. Haddii aan ka hadla baddii, badda adaa leh, anaa leh, wiilasheenaa leh, kuwa ka naga dambeeyaa leh, kuwa dhalan doonaa leh. Waa bad Soomaaliyeed, waa bad maanta mudan in loo gurmado. Nimankaas meeshaas joogo oo maanta dhahayaan u dhudhuumanaya ninka Daarood, ninka oo Daaroodka eh, ninka Ogaadeena oo Soomaali kala gaday, kala gooyey, oo kuukuuyada u shaqeeya u dhuudhuumanayo. Shalayna dhahayeen, intay soo qaateen muddo banaanbax dhahayeen "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" dhahayo shalay. Maantana nimankan u dhuudhuumanayo oo kan muxuu yahay? Daarood maahan miya? Intuu ka yimid asaga? Midda isweydiinta u baahan waa taas. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, haddaad dhiig leedihiin kaca oo la saddexdaas nin oo mooryaanta badeennay maanta heerka ay taagan tahay geysay iska qabta, haddaad dad muslima tihiin oo waxgarad aad tihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan, aad iyo aad waa ka xumahay haddii aan qalad kugu gooyey, hadal uu kugu dhinnaa oo kugu soo celin doonaa insha Allah.
Anoo
Maamadaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa oo u dhalatay weliba degmada gobolka Banaadir ee Muqdisho. Hello, salaamullaahi calaykum. 2 daqiiqaan ku sii.
Asalaamu calaykum. Salaam. Maxaa laga hadlayaa? Ila qabasi barnaamij.
Baddaa laga hadlayaa 2 daqiiqo, baddaa laga hadlayaa 2 daqiiqo. Telefoonka u dhowow, kadibna sii daa.
Waayahay, marxaba, waayahay. Horta waxa weeyaan, waxaan leeyahay arrinta badda ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay horta guul iyo gobonnimo. 15-ka bisha Mars, maalmo gudahood baaba ka hadhayba. Waxa weeyaan horta ninkan loo xil saaray arrinka baddana waa nin culus, Mahdi Guuleed, Allaha shafro. Waxaan leeyahay qoladani dowladda hadday noqoto iyo qoladan mucaaradka hadday noqotona, waxaan leeyahay ha laga daayo arrinta badda, arrinta in la siyaasadeeyo ha laga daayo baan leeyahay. Waayo arrintan waa arrin masiiriya, waa arrin qaran, waa arrin ummadeed. Waxa weeyaan arrinta ummadeed iyo arrin qaranna waxay qusaysaa qof kasta iyo qusaysaa shacab yar iyo weyn, rag iyo haween, siyaasi iyo Sheekh, intaba way qusaysaa. Marka waxay u baahan tahay in loo wada istaago. Dadka hawsha badda galayana waxaa loo baahan yahay in mooraal ahaan la garab istaago, oo si mooraal ahaan ah loo garab istaago, oo ma garanaysaa la dhiiri gasho sidii baddaas arrinkeeda loogu guuleysan lahaa, Kenya loogu guuleysan lahaa, Kenya meesha looga saari lahaa, looga saari lahaa un maaha, ma taqaannaa, dib dambe inayna soo haweysanba Kenya badda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed inayna soo haweysan ayaa la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed uu isku duubnaado oo ma taqaannaa arrinkaas meel looga soo wada jeesto, oo ma taqaannaa dadka hawshaa galayana moral la siiyo oo la taageero, oo si mug iyo baaxad weynna loo taageero ayaa loo baahan yahay. Arday arrinku iska cad yahay, badda waanu ku guuleysanaynaa, oo waxaynu ugu guuleysanaynaa hadda waxa weeyaan nin wixiisii la soo doontay, waxa weeyaan waa isagaa gar ku taagan bay ka dhigan tahay. Marka insha Allah waxa weeyaan inagoo ka seexano mooyaane yaa waanu ku guuleysanaynaa. Waxaan waa dhulkeenii, waa baddeenii, waa biyaheenii. Marka waxa weeyaan waa inaynu ma garanaysaa aynu arrinkaas u wada istaagno, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole, siyaasi iyo Sheekh, aqoon-yahan iyo ma garanaysaa mutacalim, gebi intaba inaan u istaagno oo aynu sidii biyaheena u difaacan lahayn aynu ka shaqayno weeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay muwaadinkaas Soomaaliyeed ee qadka inoogu warramayey qodobka badda ra'yigiis ka dhiibtay. Waa mahadsan yahay. Walaal baa qadka ku jira, 2 daqiiqaan siinaya. 2 daqiiqa hore u gal adoo isdultaag, daqiiqad badda iyo daqiiqad ee tiimka Hotel Jasiire ee u soo dhuuntay Axmed Madoobe aad wax ka dhahaysid aragtidaada. Hore u gal.
Horta Aadanow, labadaas horta waxa weeyaan Soomaali ma ahan. Ma garat?
Waktigaa ka faa'iidayso, isdaba dhigo.
Soomaali ma ahan horta labadaas. Tii labaad, badda horta waxaa ka dhexaysa waxa weeyaan Soomaali unbaa ka dhexaysa, ma ogeyn Kenyaan kama dhexayso, ma garat? Tii saddexaad waxa weeyaan horta Soomaalidu meel ay joogaan, Kenya ahaata oo Ethiopia ahaata, Soomaaliya ahaata, anaga dhan Soomaaliya walnaan inaan gacan isqabsano. Intaas unbaa kusoo gawaabi lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadinkaasi ra'yigiisa dhiibtay. Ma arkaysa stuudiyaha shanaad ee Southern Media martida inoogu ahaa. Waxaanu soo qaban doonaa walaal ina soo qabtay ayaanu soo qaban doonaa oo janis aan siin doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Sheekadu waa xasaasi. Waxaa qadka ku jira muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum. 2 daqiiqaan ku siiyey, badda iyo nimanka Axmed Madoobe usoo dhuntay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Badda walaalkay macaan, horta hadda haddaan fiiriyo oo si kasta loo fiiriyo, badda anaga noo soo go'ay insha Allahu. Guul iyo gobonimona waan rajaynaynaa. Baddana nin iskala ma Soomaali dhana islale.
Telefoonka u dhawow adoo raalli ah.
Dadka gatay iyo dadka gatay iyo dadka kaleba badda waa noo dhexaysa, laakiin ayagana tuugnimo unbaa u geysay iyo hunguruhumo iyo maaragtay waxaan dan ahayn unbay ku dhinteen. Ha ahaatee badda guul iyo gobonnimo ay ku dhammaan insha Allahu biidnillahi alkariim. Tan kale, nimanka hadda xaarka dhex fadhiyo oo maaragtay Axmed Madow u dhuudhuubanayo, Axmed Madow waa nin shuftay ee jirhay oo maaragtay nin toosan ahayn oo munaafiq eh. Danina waa nin kasii daran oo dhibka adduunka dadku haya labada ugu daran waa kuwaas. Kuwa ayaga faraga ku xirteen oo maaragtay u dukanayo oo Muqdisho ku jirana waa waxay farag ku hayaanba malaha. Maanta ayaga xaar dhex fadhiyaanba, waxay awood ay leeyihiin ma jirto. Jabkii ayaga meesha ka raacay baa maaragtay meel dambaba hadda waxay Farmaajona ciidan wax kasta wuu diyaarsaday. Markaan waxaad ogaanaysiin nabad baa imaan doonta insha Allahu. Soomaaliya dhanaad nabad ka dhici doontaa, shuftadana Ilaahay baa naga dulqaadi doonaa. Baddana guul baan leena, waana guulaysanaynaa. Wax dhib ah ma jiraan. Haddii hadda aan fiiriyo fikradeyda saa hadda qof kastaba ha fiiriyo say wax ku socdaan. Markaad fiiriso badda annagaana guulaysanaynaa, Kenyana farax waa nagala bixi doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Tan kale, nimankan xaarka dhex fadhiya iska dhex fadhiyaan, ceeb iyo meel ay marayaan baa balaheen. Anaga wax nagu sheegayeen oo maaragtay haween baa saanayo waxaas ay sheegi jireen, ceebtii ayagaa dhex taagan waana u jeednaa.
Aad
Haba
ku soco.
Haba ahaatee tan ayaga fadhiyaan ma ogta ayaga maaragtay waxay sameeyaan. Ayaga waxay moodayaan inay waxsan yihiin, ummadda kalena waxay sameeyaan inay wax xun yihiin ay moodayaan. Waxaasna waxba kama jiraan. Waa lais ogyahay, waa lais ognahay. Ceebna ma aha layidhi, amaanna ma aha. Waa lais ogyahay waxay yihiin, inay aada qaato ay yihiin oo dhiigga dadka cabahayeen oo hataa kan Sheekh Shariif aad leedahay sheekh uu yahay ma laha. Munaafiqii ugu darnaa waay oo maaragtay oo idaale ilaa dhulkan ninkii ummadda ku xasuuqay buu ahay. Ninkii ummadda xasuuqay oo dhallinyarada baabi'iyey Sheekh Shariif buu ahay. Sheekh uu yahay ma laha. Nin sheekh eh inuu maaragtay masaakiin baa maatan lahayo yaa u fasaxay inuu dad laayo? Ma jirto taas, sharciga Islaamku ma jirto. Inaad wax dowladii dowladnimo doonisteeda ayaa shacabka Soomaaliyeed u xasuuqay oo u baabi'iyey. Waxaa laga rabay markaas inuu xisaabtamo oo shacabka Soomaaliya dhiigooda badbaadiya. Hadda wuxuu doonayaa tii ka xun ayuu doonayaa, tabartiisa u run sheegtay tii asaga taasu ka xun buu doonayay oo inuu Muqdishona baabi'iyo, ummadda kalena gato oo dhiigga saas ku cabuu rabay. Waa la waayey, guul baa looga taagan yahay. Danina kan habiska kusoo dhacay oo hadda maaragtay bahalkii loo jiiday kusoo dhacay, shabagii ku jiraa, Madoobena shabagii ku jiraa. Waxay yihiinba ma balahaba maanta. All mucaaradka intii la halmaasha maanta waxay yihiin malaha. Farmaajo nin aan jecel lahay ma aha, waa maaragtay keligii talis oo maaragtay haddana xasuuqii Baydhabo nooga geystay baan xasuusan lahay oon la iloobaynay adduunka intaan joogno. Ha ahaatee nimankan way kasii xun yihiinba, asaga ay kasii xun yihiinba. Dhibka ay wadaan hadda ay wadaan oo Soomaali ku wadaan, waxay rabaan in Soomaali 91 baa loo noqonaa. Waxaas af miya? Af Soomaaliya lagu hadla ma aha. Dhib Soomaaliya dhib uma baahna maanta, nabad ay u baahan tahay Soomaaliya. Hadda waxaa la rabaa in nabadda si lasku qof kasta hayasee nabad ku keenaynaa Soomaaliya oo walaale aan ku arkaynaa ma aha. Taas kuma fikirhayaan. Waxay ku fikirhayaan si aana dhiigga dadka inta iga dambaysa dhiiggooda aan ku cabi lahaa oo ummadda aan u xasuuqi lahaa oo aan maaragtay dadka madaxoodan aan gadan lahay. Taasay ku shaqaynahayaan. Ana waxaan leeyahay maaragtay nimankaas Allaha u noqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ugaas ama malaaq ka tirsan ugaasyada ama malaaqyada garaadada.
Qowmiyadda Maylandka Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh wakhtigiisa uu noola wadaagay. Waxaa qadka si toos hadda ugu jira muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, soo dhowow badda. Ma rabtid inaa hadashid baan u malaynayaa. Soo dhowow, badda ka hadal.
Waan rabaa inaan hadlo, waan
Teleefonka u dhowow haddaad diyaar tahay walaalkay, waqtigaa socda, telefoonka u dhowow, dhag dhag kala tuur.
Waan rabaa inaan hadlo ama aan soo dhawo, waan jeclahay, maasha Allah. Sidaa u daadooyin barnaamijkana waan ku dhacsanahay. Nimankan oo ilmaadeeradey oo badda gatay caawa xaar ay dhex fadhiya, ma fahanti?
In adeer haddee waktigaa kugu socda, waktigaaga dhiibo, hadalkiis daba dhigo adoo raalliya.
Marka nimankan caawa usoo soo hoos fadhiisteen ninkan Daarood, xaaray dhex fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaana joogaa gobolka Banaadir. Haddii ay ku caddaatay nimankaas, wayna ku caddahay, haddii ay markhaatiga ay furaanna, annagoo shacabkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku nool ayaa ku bannaan baxaya, waana jiidi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi naga soo wacay magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh waktigiisa uu noola wadaagay. Walaal baa qadka ku jira, 2 daqiiqaan sii doonaa. Hallow Soomaaliyow.
Asalaamu calaykum.
Yaa Soomaal, hallow, haye, soo dhow.
Alaam, aad baan kuu salaamayaa. Horta marka horeyso waxaan ka tacsiyanayaa inta dhimatay Bonow iyo Calimaadi. Waxaa maqla, waxaa dhegeysanaya adigoo dhahaayo wareedha Calimaadi waa u tacsiyeyniya ama reerka kale mee Bonow u tacsiyeyaan.
Jasaaka Allah khayr, adaa huwiya.
Suldaankeygii hadda beesha anigaa ka dhashay, suldaanka guud oo beesheedii Maxamed Muuse lahaa, beeshkiisa waxaa ka fiirisaa Bonow, ka fiiri suldaanka guud ee beesha Sheeqaaleed.
Maya, aniga xataa ma dhihin, ma arkayse, macnihii kulli ma dhihin. Waxaan dhahay qaar yaraa tacsiyeeyey Hawii Daarood ah, bo xildhibaan Bono u tacsiyey, Mayland u dhashay. Laakiin Calimaadi markuu geeriyooday kulli way tacsiyeeyeen, annagana si caadiyaan u tacsiyeyna. Marka annagu takoor ma samaynin baan dhahay, hadalkayga saasuu ahaa. Laakiin ma dhihin Hawiye ma tacsiyeydin niman, macnihi majority-ga ma tacsiyeynaan dhahay, laakiin dad tacsiyey way jiraan. Ku soco.
Aad baa u mahadsantaha macalin. Taas halkaas markaa ugu gudbo. Barnaamijkan kale oo nimankan macnaha madowga musharaxiinta ah iyo Axmed Madoobe iyo Dani, horta waxaa ka dhexeeyo waa hal shirkad. Halkan shirkad waxaa mideeyey gruubka ayaga, waxay ku midoobeen in Cabdirashiid iyo Shariif iyo in Cabdishakuur waa shakhsiyaadkii markii hore u eedeysnaayey barnaamijkan ku eedeysnaayey dowladda Kenya xiriirka la lahaa. Axmed Madoobe iyo Gandi waa gruubkii macnaha ayaga lagu sii xoojiyey ee magaalada Kismaayo loo soo dejiyey arrimaha badda si loogu difaaco. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku soo galay shirkadda Norway ee shidaalka ee barnaamijkan qaybta ka eed ayuu ku soo galay. Qaar waxay ku soo galeen shidaalka, waxaa qayb ka ah Imaaraadka ku soo galeen, waxaa qayb ka ah shidaalka oo dhanka Kenya waxaa ka socota sagaal shirkad oo Kenya mar hore la dhiilgareey, shidaalka la dhiilgareeyeen, oo Faransiiska ka mid yahay, Norway ka mid ah, Imaaraadka ka mid, wadamo badanaa ka mid ah. Marka waxay ku midoobeen marka dhammaan shirkadihii dowladda Kenya oo aan dhulka isku haysanay iyo waxaa mideeyey marka danaha isku keenay oo mideeyey. Marka danaha isku keenay dana Soomaaliyeed maaha. Axmed Madoobena markii hore, ana Axmed Madoobe waxaa ka soo jeedaa Jubbooyinka. Axmed Madoobena madaxweyne umaba aqoonsanaba, maamul inuu yahana uma aqoonsan. Axmed Madoobe waxaa u arkaa shaksi jabhad ah oo dowladda Kenya inoo keentay oo ay soo dul dejiyeen dadka Jubbooyinka xoog loogu haystaa u arkaahe, umaba arkaba nin maamula ama madaxweyne inuu yahay. Madaxweyne lama dhihi karaa markii asaga laga bilaabo oo ku-xigeenadiisa la marsiiyo, wasiirada la marsiiyo, waxa oo sameeyo dhan 400 oo qof oo sameeyey ayaa asagaa ugu weyn iyo kan ugu yar guri bilqeed degay. Marka maba la dhihi karo maamul, lama dhihi karo. Axmed marka laga soo bilaabo taliyayaasha guryo bilqeed degan yihiin, wasiiradiisa guryo bilqeed degan yihiin, macnaha nabadoonadiisa nabadoon Xiiray guri bilqood degan yahay, ganacsatadiisa guri bilqeed degan yihiin dhammaan. Marka ma la dhihi karo maamul, lama dhihi kare. Dad dowladda Tigray iyo Kenya ay noo keeneen oo arrimaha badda Soomaaliyeed lagu difaacayay ahay. Marka Hawiine waa dhihi karnaa sidaa hadalkaada ka maqlaayay, Hawiye maxaa ku dhacay? Waa la dhinac kale markii loo fiiriyo, Bulshada Soomaaliyeed oo aanan ogeynin shakhsiyaadkan sida hadda Xasan Cali Kheyre iyo Shariif iyo Xasan iyo gruubkan maxaa ku dhacay, shakhsiyaadkaana sida hoose u ogeyn waxay isleeyihiin Allahwii maqarna guuraa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Marka shakhsiyaadkan waa Xasan Cali Kheyre waxyaalaha xilka looga qaaday macal waxaa ka mid ahay dowladda waxay tiri waxaa qabanaynaa Bu'aal Isaako. Xasan Cali Kheyre dadkii u tegay oo kasoo dhaadhiciyo ahay qabiil qabiil loo qabtay wax micnaha ma soo saa'idinayso. Waa maalinkii oo hadli jiray wadaadkii oo musharaxa u ahaa ee xidig la jiray Sheekh Daahir sheeganaya oo gruubkaas Azaniga ka mid ka ahay. Marka Xasan Cali Kheyre waxyaalaha xilka looga qaaday waxaa ka mid ahay barnaamijkan shirkadda Norway oo ee tiri badda Kenya difaac. Waxyaalaha xilka looga qaaday ka mid tahay oo lagu tuhmay oo laysku qabsaday ka mid tahay.
Macnihii Bu'aale in la qabto, Bu'aale in la qabto, doorasho meeshaasi lagu qabto, dadka dhulka u dhashay talada ay gacanta ku qabtaan, tiiyuu curiyaamiyey Xasan Khayre sooma isagaa xukuumadda jooga fulinta.
Marka macna aad asagaa Annaga horta dadka deegaanka ah Xasan Sheekh Maxamuud aa dhibaatada u horreysa noo geystay. Hadeerna waxaa noo dhamaystiray Xasan Cali Kheyraa noo dhamaystiray. Hadeerna markii xilka ay qabtaan waxay rabaan inta kaloo wixii kaloo ka haray inay dhammaystiraanay rabaan maahane wax kaloo natiijo ah oo ay soo kordhi karaan anaga hadda uma haysto dadka Jubbooyinkeena, dadka Jubbooyinka iska
Su-aal baan ku weydiinayaa. Axmed Madoobe oo xoog ku jooga haddana baddii Soomaaliya dhiibisteeda fududaynaya Kenya in la siiyo, macnihii in caawa ay u dhuntaan madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaare hore iyo wasiiro hore, xaq miya?
Iyo waxay dan u tahay sawirkaas wuxuu u hiilanayaa siyaasad ahaanna oo hiil u noqonayaa Farmaajo. Mar walba ay hadlaan hadalkooda waxaa ku guuleysto Farmaajo. Mar walba ay hadlaan taageeraha ka go'o Farmaajo u tagaa. Sawirkaas hadda waxaa taageero ku helaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo ku helaya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo hawiinuu magaalada Muqdisho taageerada aga badiyo waxaa kaliftay sawirkan iyo hadalkan xanafta lah iyo dowladdan Kenya afaaraheeda aan laga hadlayn. Badda marka laga hadlo banaanbaxa la abaabulayo la dhahayo arrimaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ana waxaa u arkaaba inay hadda kaabeen u yihiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dhammaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaabeen u yihiin, sababtoo ah mar alla markay hadlaan ama ay sawir soo galaan isla daqiiqadaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku helaa dhibcuu ku helaa isla daqiiqadaas. Marka ana waxaa u arkaa inay kaabeen u yihiin kulligood Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Madowga musharaxiintana Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guule u tahay oo inay midoobaan oo dad hal nooca oo hal sabar leh ay noqdaan asaga guule u tahay. Laakiin markay noqdaan 20 nin oo mid walba siyaasadiisa u madax bannaan oo fikirkiisa fikirka kale ka duwan yahay ay ahaan lahaayeen, Farmaajo dhibaatay ku ahaan lahaayeen. Laakiin hadda waxaa u arkaan inay Farmaajo oo ay u kaabeegareeyeen, sababta hal sabar ayaga dhanba hal sabara iskula dhacay, waana dhammaantood codka Xasan Cali Khayre ninka dooran lahay asoo Xasan doortay lamid tahay, Shariif ninka dooran lahay asoo Xasan doortay lamid tahay. Marka isku hal sabaraa iskula dhacay. Marka macalin arrintaas Axmed Madoobe waxaa u arkaa aniga inuu yahay caqabadda ummadda Soomaaliyeed hortaagan waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qoraxii Qabdidaaro ku dhashay, walaalkiisa asaga la dhashay Qabdidaaro gadoomiye ka yahay. Axmed waxay ahayd asagana inuu qoraxii gadoomiye ka noqday eeda inuu Kismaayo madaxweyne ka noqdo ma ahayn. Qalad dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuudna nagu taageero ahay dowladda Kenya iyo in Cabdirashiid iyo in Cabduuli Cali Gaasa marka hore ka soo shaqeeyeen, marka u dambeysana Xasan Sheekh Maxamuud aa nagu taageero. Marka dhibaato.
Xasan Sheekh Maxamuud haddaan maylan nahay iyo Soomaalida Jubbooyinka degan ee kale nooma heelinin, uuna dhibaateeyey. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyana wuu ahaa, gogoshii lixda gobol uu jujabiyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo culima udiinka Soomaaliyeed. Sheekh Umal waxa uu ka mid yahay culimada Geeska Afrika ugu waaweyn. Waagii Cabdullaahi Yuusuf wuu gaalaysiiyey dowladda, kuwii Soomaali Galbeed wuu gaalaysiiyey. Markay isu dhiibeen Etoobiya Mela Zanaawina waxaa weeye qiiluu u dayay, heshiiskii Xudaydiyu ku tilmaamay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu gaalaysiiyey. Laakiin Axmed Madoobe oo gaalo wata, Sheekh Umal wuxuu yidhi ninkii gaalo muslimiin usoo kaxaysta waa murtad, qabriyada muslimka laguma aasi karo, lama dhaqi karo, sida muslimiinta loolama macaamuli karo uu yidhi. Laakiin Axmed Madoobe oo taangiyo gaala ah soo kaxaystay oo ummaddii muslimka ahayd ku gumaadaya, Sheekh Umal hal maalin sidii Cabdullaahi Yuusuf uu murtad uu lahaa oo kale ma dhihin. Intaa waxaa sii dheer laba daraale In uu yimaaday Kismaayo, xaafado dad Soomaaliya laga boobay, in uu la dhagax dhigay Axmed Madoobe shiiqii dhammaa. Taa maxaad u aragtaa iyada adigu? Ma qabyaalad baa mise waa diin xaqa sidaas?
Macalin, horta dhulkii oo asaga iyo Axmed Madoobe asaga loo dhagax dhigaya adeerkii ayaa iska lahaaye, adeerkii oo hadda dhintay ayaa iska lahaaye, ilmihiisa agoontaana weli iska leh. Axmed Madoobe Umal haddaa ogtahay iyo haddii aa ogeynana.
Oo Sheekh Umal Oo Sheekh Umal meesha uu dhagax dhigaayo sawirkaan aragnay Kismaayo, oo macnihii Axmed Madoobe uu la dhagax dhigayo in adeerkiisii kaaraha gaalada wata ummadda muslimiinta ku xasuuqayo, meesha iyadaa ma adeerkaagi dhintay baaba leh laga xoogay?
Adeerkii iskale, Soomaali oo dhan way taqaanaa, dhul sheeqaaleed waaye, ceel caafimaad la dhahaa meeshaas magaalada Kismaayo ay saaran tahay. Sheekh Umal group oo ka mid yahana waxay ahaayeenba groupkii Axmed Madoobe markii hore Azania la dhihi jiray, groupkii taageersanaya ay ka mid ahaayeen oo dhaqaalaha u soo aruuri jiray ay ka mid ahaayeen. Maxaa kugu dhacay? Asagii Sheekh Shakuul iyo groupkii oo dhaqaalaha ka daba wadi oo lacagta ka daba wadi ahay shirkee bay yihiinba. Umal soo ugu hadlayaa barnaamijkan, shirkee buu ku yihiin?
War wuu dhammaaday marka.
Waa barnaamij waaw, dadka Kismaayo joogana way wada og yihiin dhammaan. Ciddaas suldaankooda dhuloo haystaa. Waa maqlaysa ninka Majeerteenka oo Ciise Maxamuud oo Maalla Xasan lahay, wuxuu yidhi Cala Sokor dhulka oo haysta, wuxuu yidhi ilmo Ciise Maxamuud oo agoona iska leh. Taliyahooda dhul bilqo haystaa, koodi oo agaasimaha dekeda dhul bilqo haystaa, taliyahooda booliiska dhul bilqo haystaa, Aadan Goojaar dhul bilqo haystaa. Dhammaan ayaga dhan guri walbo ay degan yihiin Soomaalida Jubbooyinka deganaa oo Kismaayo deganeed guryahooda waxay ku degan yihiin. Marka ma la dhihi karaa maamul dhan oo fiiri, maamul dhan oo gadoomiyaha ugu hooseeya iyo halka ugu sarreeya ee guri xoog ku degan yihiin maamul lama dhihi karaa, macal?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa qadka ku jira, waan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga. Kaasi waxa uu ah muwaadinkii ugu waqtiga dheeraa brogramkan intaan soo galnay oo waqti badan aan siino. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaale walaalkaasi barnaamijka uu noogala qayb galay. Wuxuuba leeyahay meeshii Sheekh Umal iyo Axmed Madoobe ay dhigaayeen ee dhagaxa oo xaafadda cusub ee Ogaadeenka la soo raray la dejinayey, adeerkaybaa iska leh, dhintay, annagaana laga boobay, nin leh baa hadlaaya. Waad maqlayseen, cidna uguma darnaanayno. Qaaraa waxay dhahayaan walaal u qoran run sheeg wuxuu leeyahay shiiqa ka leexda. War shiiqa ma annagaa haysana? Subxaan Allah, annaga wax jiraan sheegaynaa. Wixii jira haddii la sheego oo macnihii xaqa haddii la sheego ugu darnaan ma ahan. Marka taa inaa fahamtid isku day. War baa soo galay 22-kii bishii hore, maalmo uun markii ay ka soo wareegatay banaanbixii Muqdisho ee midowda musharaxiinta, ayaan baahinay warbixin muujinaysa in dildilaac ku imaan doono safafka siyaasadda ee ishaysta ama midaysnaa xilligaasi. 16 maalmood kadib maanta waxaa la ogyahay in midoogii musharaxiinta u kala jabeen saddex garab oo qolo kasta dhinaceeda u dhaqaaqday. Waayahay, sidaas oo kale qaarkood waxay durbo bilaabeen albaab ay u arkaan jaanis siyaasadeed, halka qaarna weli taagan yihiin isgoys mustaqbalkooda sanduuqa doorashada halis gelinaya. Afhayeenka madasha ayaa bilowgii koowaad ba iskaga tegay jagadaasi, dibna ugu laabtay qorshahaasi. Shariif Xasan iyo Xuseen Xalane ayaa dhankooda dusay iyana. Xubnihii kale oo soo haray ayaa laba garab usii kala jabay. Wabilaahi towfiiq. Intaas war leemaan saarnaanayna annaga. Warka waa maqlaysaan, walaal baa qadka ku jira. Waa la kala jajabay, waa la kala orday. Awalaan sheegnay nimankan, macnii beesha caalamka hadday war ka diideen inay kala dhuuman doonaan. Walaal baa qad ku jira. Halow, badda. Telefoonka u dhawow, 2 daqiiqaad haysataa.
Salaamu calaykum.
Badda, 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 nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dibsa miyuu usoo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? War badda Soomaaliyaa leh.
Haa, badda Soomaaliya leh, Soomaaliya leh. Waa ku salaamay saaxiib, waa ku salaamay. Badda Soomaaliya leh, waan u dagaaltamaynaa, nimankan tuugadaana waa iska qabanaynaa.
Aad iyo aad. Laakiin maxaa lagu fasiri karaa Axmed Madoobe oo safaaradda Kenya ku taalla airboorka dhex degan in madaxweyneyaashii hore iyo tiimka oo dhan ay u dhuuntaan hadda?
Aniga waxaan madax aada asaga aada uga soo horjeedaaba soo dhaweyskii aniga, maadaama oo Ay safaaradda ballansatay, waxaan ani aaminsanaa xataa guddoomiyaha gobolka iyo waxaan inay soo dhaweeyaan ani ma jecleen maanta. Keligiis inuu soo dego, Afrikaanka lagu daba daro, meeshaas la geeyo. Markaas wuxuu arki lahaa waddanka wuxuu yahay, ma fahanti? Dadka u sacab
Caqabad weyn baa hadda macnihii soo wajahaysa Qadar Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wafdigii hogaaminayay, macnihii heshiis cad madaxweyneyaal iyo wasiire dad nala galay baan haynaa baa lagu yidhi doodii badda oo 15-ka loo ballansay. Maxaad is leedahay?
Wallaahi kuwaas hadday dadka anaga hadda shaki ka qabno oo way saxiixeen, qaar saxiixay ayagoo saxiixeen qabanay iyo kuwa ma ogin dhahay, hadday sheekadaasi run noqoto waan soo qabanaynaa, kulli waa lagu badaaradaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa muwaadin Soomaaliyeed oo qadka macnihii inagala hadlayay. Muwaadinad Soomaaliyeed ayaa iyaduna ina soo wacday oo doonaysa in aaraadeeda 2 daqiiqadood jaanis aan siin doono hadday soo gasho meeshaan inay ka dhiibato aaraadeeda. Badda Soomaaliya shaksi ma lahan, taas inaan fahamnaa loo baahan yahay. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Olol, waa ku soo qaban doonaa. 2 daqiiqaan jaanisku siiya, aragtidaada baddaasi bal wax ka dhig.
Waa ku salaamay Aadan, ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirtana waa salaamay.
Salaamullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Badda Soomaaliya horta shakhsi ma leh. Badda Soomaaliya oo Kenya dacalka nagu haysato, inagu haysato. Dad baa waxay leeyihiin Kenya Soomaaliya iyo Kenya baddii isku haysata. Badda ayagu ma lahan, nagumana haysan karaan. Badda yada ayagaa dad inta wax u xarxariiqeen, annagu waxaas kolley say u soconayaan maba u soconayaane.
Waay. Haye, ku soco, isdaba dhigo.
Mana la siyaasadayn kara badda. Horta nimankan ay 24-ka saaca la leeyahay waxbay gateenoo waaba ku caddaha, sababtoy tahay ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Markii baddii la yiri oy diiday maxkamadda adduunkana, ayagaaba soo istaagay oo waxay dhaheen mudaharaad baan dhigaynaaba, say qalaalaasi iyo dhibaato u geliyaan wadankii.
Waay.
Marka saas daraaddeed inuu shacabku ka hadlo badda, inay siyaasiyiintu ka hadlaan baddu shaqsi ma lahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh.
Waay.
Marka saas daraaddeed badda waa in loo istaago.
U dhuumashada Axmed Madoobe loo soo dhuuntay safaaradda Kenya ee ku taalla eraboorka maxay muujinaysaa? Qolyaha Hotel Jasiira usoo dhuunteen.
Axmed Madoobe horta ayagaa weligood bay u dhuuman jireen, 24-ka saac way isku xiran yihiin, waa gruub isku xiran. TPLF bay ka soo jeedaan, meel kastoo bahalkii cadowganagaabay ka soo jeedaan oo la xiran yihiin. Imaaraadkay ka soo jeedaan, Kenyay ka soo jeedaan, macnaha gruub isku xiran weeye oo dan leeyahoo dano isku keentay. Ganacsi ma tiraahdid, baddaas iyo waxay ka heleen iyo wax alaaliyo waxay iyagu isku og yihiin ayaga iyo Kenya. Kolley saasay kolley isula kulmahayaan, wax kaloo meesha khiyaanay unbay isula kulmahayaan.
Waxaad u aragtaa marka inay yihiin dad tuuga ah oo dhulka iyo bad iyo berri ay xaraashayaan.
Waa dad Waa dad guruuba oo tuuga ah. Sababtoy tahay midkaan Axmed Madoobe la leeyahay oo dadkii islaamka ahaayoo guryahoodii iyo dhulkoodii iyo wadankoodii ku qabsaday oo qoraxay ka yimid oo qoraxay ku dhashay oo 24-ka saac dadka islaameed ku laynahaya, masaakiinta islaamka ku laynahaya Jubbooyinka oo bahalkii u afduuban yihiin Jubbooyinka, oo hadda inta meesha iisoo istaagay haddana Kenya dabada gashanay. Muxuu Kenya dabada ugu wataa? Weligaas isagoo Kenya ka hadlaya maaragta, Kenyuuba u hiilinaya 24-ka saac. Giddigood Kenya iyo Imaaraad baa wada wadata, waana tuugo. Ilaahayna ha ka qabto ummadda. Badda yadana iyagu ma leh, qof bili aadan oo kalena ma leh, nin siyaasina ma leh, Soomaaliya iyo shacabkeedaa leh iyo inta islaamkaayoo dhulka jecel.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo inoo warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee gabadhaasi ay codkeeda noola wadaagtay arrinta badda. Soomaalida oo dhan magaca siman mayga iyo maxaaga iskale, baddan iskama lahan shaksi. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maali eedan eed eedakin salaame hamiin faylan dhammaan Soomaalidana salaame.
Salaam ullah.
Maali eedan, Axmed Madoobe wuxuu galay maganta Etoobiya ayuu ku jiraa, wuxuu galay safaaradda Etoobiya.
Kenya.
Ninna waxaa waye hadduu isku dhiibo safaaradda Kenya ayuu ku jiraa. Ninna hadduu isku dhiibo magan uu magan galo safaarad dowlad kale iska leedahay, waxaa waaye waa nin magan ku jiro, banaanka ma soo bixi karo. Dowladda Soomaaliyana xaq uma laha inay ninkaasi ay meesha u gasho ay kala soo baxdo. Axmed Madoobe horta waa halkiisa waa kaa.
Laakiin banaanka way ku qabsan kartaa haddii ay rabto.
Musharaxiin Banaanka hadduu usoo baxo, waxaa waaye sharciga uu qabo inay qabsadaan. Airportka ma dhoofi karo, banaanka madax ma soo bixin karo. Marka Axmed Madoobe cawada wuxuu ku jiraa maganta Etoobiya ayuu ku jiraa, safaaradda Etoobiya ayuu joogaa.
Kenya. Kenya.
Kenya halkaas ayuu seexanaya.
Safaaradda Kenya.
Nimankan ha safaaradda Kenya ayuu ku jiraa, waa nin magana Axmed Madoobe. Dalka Soomaaliya waad ujeedaa tuugadii dalka gatay, badii gatay, isbaarada. Markii hore waxay ku ekaan jireen dadkani gudaha dalka ay ku ekaan jireen, laakiin markaan dibadda ay usoo baxeen inay gataan dhulkii iyo baddii Soomaaliya ay gataan ayay markaan beryahani keeneen.
Usoo dhuumashaday usoo dhuunteen ka waran?
Laakiin insha Allah badda Way ceebooween nimankani. Waxaa waaye niman Ilaahay ka cabsanaya ma ahan. Waxaa ka go'an oo keliya in ay baddan Kenya ay qaadato dalka Soomaaliya, waa intaas oo keliya way gateen. Marka waxay diidan yihiin in baddan maxkamadda lagu qaado 15-ka bishaan. Intaas unbay rabaan in ay burburiyaan. Axmed Madoobe ugu weyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ah ka mid ah, Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa saxiixyaashii badda, dadkii saxiixay dhiibay dowladda Kenya ka qaatayna kharashaad iyo Norway. Lacagtan badda Soomaaliya waxaa bixiyay Norway iyo Kenya iskaashanaya. Waxay rabtaa Norway inay meeshaas ay ka qodo ceelal shidaal ayay rabtaa. Waxa yacni ku qalqaaliyay dowladda Kenya inay baddan la wareegto waxaa ka mid ah dowladda Norway ay ka mid ah, Xasan Cali Khayre ayaana mas-uul uga ah. Marka
Ku soco. Waxaa dhanka kale aad u weecataa, Axmedow, 2 daqiiqo oo isdaba jooga waxaad u weecataa Mayland. Idinkaa Daaro daba dhilif wa wax ka dhig caaw.
Macala Aadan, annaga Daaro daba dhilif uma nihin. Annaga waxaa waaye waxaan nahay dad cagahooda ku istaagay, banaankaas ayaan ka taagannahay. Waa dadka daba dhilifka ah Daarood u daba dhilifleenaya waa Hawiye oo waxaa waaye Ilaahay ka cabsanaynin. Waa loo jeedaa, Soomaalida oo dhan ay ujeedaa. Hawiye waxaa waaye wuu ceeboowey, siyaasiyiintooda way ceeboobeen, shacabka Hawiyena way u jeedaan. Annaga intaan waan sheegi jirnay Hawiye, waxaan dhihi jirnay nimyaalow sidaani ma aha, sidaani Soomaali ma ahan, Ilaahay ka cabsada. Waa nimankani, waa nimankii qabsay dalka Soomaaliya, 11 gobol qabsaday, makaniyey, awoodooda ku qabsaday, na xukumi waayey oo yacni isbaarada dhigtay, u laabtay yacni wadada burburka iyo boosaneerada ay wadanka ay geliyeen. Waa Hawiye. Ilaahay tawfiiqda ayuu yani tawfiiqdii ayay garamareen. Dalka hadday qabsadeen ay wanaag ay ku dhaqi lahaayeen dalkani, ummadda Soomaaliyeed yani wanaag ay ku dhaqmi lahaayeen, ayagana waxay noqon lahayen dad dalka xukuma, si wanaagsan u xukuma ayay noqon lahayen. Laakiin hal mar ayaa Ilaahay siiyey guushaas, laakiin guushiina waxay tahay mid ay ku ceeboobeen, dalkiina meel xun ayay geeyeen. Calaa inta xaal, macali Aadan, badda Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh, waa lana difaaci doonaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee jooga xuduudaha, laakiin ma ahan kuwa jooga gobolada dalka, tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaalida jooga, AK-47 iyo dabajeex iyo dhashiikaha ku dhex wata shacabka dhexdiisa, dhacaha gabdhaha kufsada, isbaarada u dhigta. Kuwaasi ciidan maahan. Ciidan waxaa ah ninkii difaacda dalkiisa, xuduudda taagan, badda Kenya kula dagaalamaya inay ka saaraan dalka Soomaaliya Kenya. Waa ciidanka qaranka Soomaaliya, waa kaas waay. Waa ciidanka hadday xabadda ku dhacdo oo Ilaahay jannada ugu bishaaray, waa kuwaas waay. Wallahi tuma wallahi, wallahi tuma wallahi, wa rabbulkacba, Ilaahay qur-aankiis ayuu ku sheegay ninkii difaacda dalkiisa, difaacda baddiisa ku dhinta, wallahi kaas ayuu jannada galaya. Ciidanka xuduudda jooga dalka Soomaaliya ee Kenya ee xuduud beenaadka jooga waa ciidanka saxda ah, qaranka Soomaaliya difaacaya, haddii xabadda ku dhacdana jannada galaya, waa ciidankaasi. Waxaanu leenahay waa in aad difaacataan baddiina, Ilaahayna aad ka cabsataan, salaadiina aad dukataan. Waa ciidanka saxda oo annaga ah Soomaalinimo aana taageersannahay oo aan aaminsannahay, hadday dhintaana ay wanaag ay ku dhinteen aan ognahay, waa kuwaas. Laakiin maa kuwa mudaaraayada intay dabajac ay soo qaataan ay leeyihiin waa mudaaraadayna, baasuuka ay wataan, waa tuugada khaa'imiinta dalka Soomaaliya, yacni gabdheheena kufsanaya. Kuwaasi ciidan ma ahane, waa tuugo. Ciidanka qaranka Soomaaliya hadduu ciidan yahay waa inuu xaradiisu joogaa, waa inuu yani qoriga xarada ugu soo tagaa. Yani shacabka inaa qori ku dhex wadatid, ninkaas ciidan maa. Nin haddaa aragtid askari qori wata, dabajeex wata, shacabka dhexdiisa ku dhex wata, magaalooyinka dhex jooga, tuulo ilaa iyo degmo ilaa iyo gobol ilaa iyo yani caasimada qori ku dhex wato, kaasi askari ma ahane, waa qaa'in wadan waaye, waa tuug weeye askarigaasi. Gabdhaha ayuu kufsadaa, isbaar ayuu dhigtaa, dadka ayuu yani xoolow ka dhacaa. Laakiin Kuwa hadda ciidankan la geey waa 30-kan sano dalka Soomaaliya, waa ciidanka keliya nasiibka u yeeshay inay difaacaan dalkooda xuduudaha ku dagaalamaya. Waa ciidanka hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u geeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa yani waan ognahay nin dictator ah oo ninka yani sidii la rabay dalkani inuu u hogaamiyo wax yar waa ka qaldoomeen. Waxaan u malaynaya kolley dadka la taliyaashiisa ayaa waxaan yani ninkani ay rabeen inay ceel ay ku ridaan, laakiin waa nin rabo inay dalkan Soomaaliya uu soo celiyo. Qaladaad badanna wuu galay, wuxuu ka wanaagsan yahay runtii la sheegay ayaa wanaagsan. Macali Aadan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwan badda Soomaaliya gatay iyo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa yani in garab la siiyo, la garab istaago istaahila Macali Aadan. Axmed Madoobena magan ayuu ku jiraa, banaanka ma soo bixi karo, ceerboorka magaalada Muqdisho kama dhoofi karo. Kenyana waa laga saaraya dalka, baddana annaga ayaa iskale, waanu difaacanaynaa. Ciidankana qorya hubka ha qaataan, hadday ay yihiin ciidan qaran difaacanaya dalkooda iyo shacabkooda iyo baddooda ay yihiin, waa inay aadaan xuduudda. Baddaani dacwadan way adag tahay, Macali Aadan, dacwadan badda way adag tahay.
Ma sahlana, ma sahlana, ma sahlana.
Waa dad ayaa Ma sahlana, ma sahlano, ma sahlana baddan.
Ma sahlana dacwadda. Intaan ognahay.
Waa dad ma sahlana baddan.
Way kulushahay baash.
Waxaa saxiixay nin madax dalka soo maray ayaa saxiixay, wasiire ayaa saxiixeen. Macali Aadan, dacwadani ma sahlano ila bilquwa in lagu soo celiyo, awooday rabtaa meeshaan. Dacwadani waxaad arki doontaa Kenya ayaa loo xukmin doonaa, laakiin ciidanka qaranka Kenya awood ayaana kula soo wareegi doona dalkeena. Annaga ayaa iskale, ma lahan ii sheeg adiga, Xasan Sheekh Maxamuudna ma lahan, Sheekh Shariifna ma lahan. Badda waa bad Soomaaliyeed. Ciidankana waxaan leenahay hubka aad ku dhex wadataan beledka, yacni aad isbaarada aad ku dhiganaysaan, waxaad tihiin khaa'imiin, waxaad tihiin nin dalkooda khiyaanaya ayaa tihiin, ahlu naar ayaa tihiin. Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidanka xuduudda jooga difaacanaya dalkooda, warabbulkacab ayaan ku dhaartay, Ilaahay samadii dhulka abuuray ayaan ku dhaartay, hadday xabad idinku dhacdo, Ilaahay wuxuu dhahay qofkii difaacanaya dhulkiisa, baddiisa iyo shacabkiisa difaacaya, wallahi jannada ayuu galaya. Annaga dardaaranta idin siinayna waxay tahay oo keliya salaadiina dukada, Ilaahayna ka cabsada oo keliya, ahlu janna ayaa tihiin.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Aad u mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Olol oo ka tirsan dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee reer Mayland. Waad aragtaan sida wanaagsan uu u dhigay. Keligii taliya Farmaajo waa dictator buu yidhi, wax badan baa ka qaldamay, sida xasuuqii magaalada Baydhabo 13-ka Desembar taariikhda galay, afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland oo ilaa hadda gardarrada ugu afduuban, sidaasuu yidhi. Laakiin kuwan COVID-91 ayaa 9 jeer ka sii daran buu leeyahy. Aad buu u mahadsan yahay Axmed Olol sida qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijka uga qayb qaatay. Waxaan rabnaa 30-ka daqiiqada soo socda inaan laba laba daqiiqadood aan macnihii siina dadka. Hallow, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macallin, waa ku salaamay adigii tiimkaaga salaansara.
Soo dhawow, maasha Allah, Ilaahay malaa'igta ku salaanto khayrka ah. 2 daqiiqo ayaad haysataa, isdaba dhigo raygaaga.
Okay, horta labada qodob aad ka hadlaysaan baan rabaa midba mid yar inaan wax yidhaahdo. Mid kalena waa ku daraya haddaa ii ogolaato, insha Allah.
2 daqiiqaad haysataa, ama ku dar ama ha ku darin.
Ha.
Hajiijiidin hadalka.
Okay.
Folgas Raxaweyn waxaa lagu canaantaa in ay hadalka jiijiiddo mar walba inay u dambayso. Adduunku waa la isgoosanayaa, waa inaad faranfardaysaan. Ku soco.
Maya, dhegeyso, maya, haddii laiskuwaalabo macnaha hadalkii baa wareere, laakiin almuhim yow anu muhiimadda horta badda, I don't care wallahi, to be honest with you, I don't care. Taas is Somali arabta. Ninka la yiraahdo Axmed Madowa is another issue. Whoever deal with it, let them deal with it. Muhiimadda anu, what the hell is going on on my land? Why focus Kenya? Marka focuska aniga aan rabo waxay tahay inayo dadkeena waxbaa halkaasa qoladana mar daba dhilaf u yihiin baa layidhahdaa, mar fiican ba halkaa u yihiin baa layidhahdaa, waxna ma jirto. Why do we care so much with Ahmed Madow, what's going on ninkan xaaladiis iyo Farmaajo is the guy ninkan waxa nagu sameeyay waa asigi. Forget about Hawiyahan iyo forget about dadkan iyo forget about this.
Laakiin Hawiye see loo hilmaamayaa? Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre soo Hawiye maaha ninka golaha xukuumadda joogay, ciidamada Baydhabo ka dejiyey, gobolka Shabeellaha Hoose Hawiye inay qabsada uu doonayey, soo ma ahan? Oo Mukhtaar Robow xarigiisii isagii Farmaajaba soo kama dambeeyaan?
Labada qolo aan focus garayn rabo haddaa keentay. Marka good idea.
Hal daqiiqa.
Marka waxaan rabaa anigu waxaan rabaa almuhiim iyo dhibaatadana haysataaye qoladan mar walba anigana in lagu tunto, dee maantana qof shaksiyad nagu leh.
Oo Myland ku weyn oo madaxweynaha taa ah inuu la xiro oo u xirnaado aana ka warhaynin, oo haddana ayaga la yidhaahdo berrita qoladan ayagaa la jirnaayo, ayagaa la safanaya, ayagaa la mudaharaadaynaa, ayagaan dafacaynaa. That's a nonsense. Waxaan wax shughul ku leenahayna ma aha. Taa kale ninka la yidhahdo Axmed sax.
Laakiin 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 77 xubnood baad ku leedahay dowladda Soomaaliya. Nina ninkiisi lama haysan karo. Jini qaar markii lagu xiray iyo Cabdijanan dad baa sii daayay oo u dooday dowladda, waa wax laysku darsaday, shuraako waay. 77daada Mursal uu weeyahay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo la geystay, 77daasi maxay Mukhtaar Robow baarlamaanka dhexdiisii kuraasta u garaaci la'yihiin?
Here you go.
Soo ma dhihi karnaa wii Daarood marka laga yimaado adinka Digil Mirifle idin xiraya Mukhtaar Robow?
Exactly. I agree with that 100% because we have 71 plus whatever hadda meesha aan noo joogo oo idiots ah baan haysanaa. Waayo xaqiiqdii meesha jirta macluwe, I agree with you 100%.
Hadda marka marka sooma wanaagsana haddii cilladda aad ogaateen inaad gadaal isugu noqotaan, idinku aad is soo saxdaan haddaad tihiin Digil iyo Mirifle? Sooma wanaagsana? Ilaan qofna qofna qofkiisa lama haysan karo, qowmiyad dhan baa tihiin oo macnihii beesha shanaad baan qof laga haysan karin maanta hadday isku duuban tahay.
Hosh waa xaq.
Marka adinka 77diinnii adinkaa gatay ogol kuraastaasna ku fadhiya, ninkaas hadduu soo baxana u arkaaya haddii bannaanka uu yimaado in wax jaanis siyaasadeed aanay helaynin. Soo adiga maan cilladda marka shisheeyuuna soo kaama faa'iidaysan haddaad tahay markaasi Hawiye iyo Daarood?
Boqolkiiba boqol boqol.
Ilaan adigu haddaad dayacan tahay, anna waa adi haddaad dayacan tahay, cadow aad ii tahay, anna waa kaa faa'iidaysanaya, maxaa diidaya?
Somebody's problem is somebody's benefit way. Anigu 100% waa kugu raacsan. Dhibka ugu weynba meesha yaalo waa aniga.
Allaore marka annaga SMC haddaan nahay, inta aan ka hadlaynay qadiyadaasi cid ka hadashay ma jirto.
Sababtoo ah
Waxaan ka wadaa 2 sano iyo intaasaa weli ka sii hadlayna, waa taagannahay. 3 sano waay kambaynka markaan bilaabayno oo kaamila noo xirantay. Baaritaan dheer markaan samaynay, 44ta qabiil Digil iyo Miriflaha ah ayuu u xiraya Mukhtaar Robow siyaasiyiintooda, shacabka ma ahan. Marka soomahan inaa idinku isu soo saxdaan, marka derbiyada in la garaaco macno ma samaynayso. Macnihii Raxweyn waxay jeceshahay Farmaajaa xiray, Daaroodaa xiray, Hawiyaa xiray keliya in loo sheeg sheego, laakiin xaqiiqada sidaasi ma ahan. Ninkan intaan la xirin dadka saxiixay combyuter ay noogu jiraan, qaar way dhinteen, qaar way geeriyoodeen. Cali Marguus baa ka mid ah, Cabdishakuur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma arkaysa Biif Baafaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ma arkaysa Malaaqyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah macnihii 77da afar marka laga reebo 75 xildhibaan iyo sanatar isugu jira ayaa lagala tashaday. Niyow aqrabo iyo macnihii Digil Miriflaha kale isku dar, iyagoonan laga saxiixin Farmaajo oo hal jufo oo Daarood ah isagaba laangaabaa tahay la leeyahay, kuma dhicin inuu xiro. Lix jeeruu yidhi iga qabsada. Warniyow mabe Raxweyn, adi ma beenaa rabtaa inaa u noolaatid? Lixda jeer Mursal wuu nool yahay, hadda uu idaawanaya. Mursal baa loo yeeray, Abdicasiisaa loo yeeray, waxaa loo yeeray dhammaan 77da. War ninkan waa ku qaldamay, iga qabsaduu yidhi Farmaajo. Noohay meel aan geyna ma lahan ayaa la yidhi. Marka maxaa adiga rabtaa marka inaad ugu daashid Hawii Daarood marka?
Ereyga hadda aad tiri ba saxan. Anigu waxaan rabaa hadda marka muhiimadda focuskayga dhegeyso.
Yes, runtaa ku dawaynaysa Raxweyn ma haysan karaan Hawiye iyo Daarood Mukhtaar Robow oo libaaxa oo wadnihii Maylana ma haysan karaan, laakiin waxaa haysta Digil iyo Mirifle 77da xildhibaan iyo Kambaydhabo jooga Karasaay oo macnihii Farmaajo geystay iyo xildhibaanada meesha u fadhida.
Maya focus
Mukhtaarkaasaa haysata. Marka qofkaaga adaa haysta, lagaama haysto marka.
Dhibka 100% waa you 100% agree.
Bes marka waqti aan naga dhumin hadday saas tahay. Marka waxaan ka dooda male marka.
Programkan fiiri, programkana waa ku jira. Maya, programkana waa ku jirnaa. Horta programka waa ku jirnaa insha Allah. En haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku guulaysan doonaan rajaynayna. Laakiin mid baan kuu sheegayaa aan rabaa inaad fiiri.
Fiiri, Raxweyn ma kula dardaarmaa? Yaa Raxweyn ma kula dardaarma? Wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Waxaan kuu sheegayaa midnimo la imow, isjacayl iyo gacan isqabsi adoo far iyo faraanti ah la imow. Iskaba dhaaf koonfur Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan inaad xukunto ayaan idin tusayna annaga. Caalamkana saasuu ogolya, adna waad iga ogta saan u malaynaayo.
Raxweyn in dalka loo dhiibaa la rabaa, laakiin adiga wax la imow.
Waa cad wey.
Kan dhulkiisii la boobaayo, Hawiyii Daaroodka ay u shiraayaan waa adiga. Xasan Sheikh lixdii gobol isagaa kala gooyey, caawana Daarooduu la fadhiyaa, adigana wuxuu ku leeyahay dabadhilif Daarooda tahay uu kuu sheegaya Xasan Sheikh.
In adeero.
Marka waxaasoo dhan waa maaweelo. Hawiyii Daarood markay shiraan, dhulkay u socdaan waa dhulka Raxweyn, Digil iyo Miriflo waay. Uma socdaan dhulka Direed, Somaliland uma socdaan dhul kale.
There you go. Maxaa lagu haystaa?
Adigaa laguu soo socdaa.
Sheekha maxaa lagu haystaa marka?
Adiga midnimo ma la imaan kartaa, walaalow? 44 qabiil baa tahay, qowmiyad dhan baa tahay. Adi maxaa ma tiid? May baa tahay. Maxaa Mukhtaar loo haystaa? Waxaa loo haystaa wax adiga lagugu arkay, wixii loo dilay Shaati Guduud loo sumeeyey, wixii Xaabsada loo sumeeyey, wixii Cabdalla Derow Baydhabo loogu dilay, wixii Cabdirashiid Nairobi loogu dilay oo Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa markii la ogaaday la khaarijiyey, wixii Madoobe Nuunow lix gobol ku dhegan loo dilay, dastuurka u dhashay iyo ku dhashay. Marka sidaa awgeed Mukhtaar Roobow hadda taasuu xiray. Raxweyn midnimo ma la imaan kartaa, walaalow? Midnimo kow iyo gacan furnaan. Shilinka waa ka dhimanaysaan, waa dugdugtaan sidii dabagaallo oo kale. Marka dambena meesha aa ku dugtaan kuma hagaagtaan oo waa ka dhimataan. Xoolo ma dhiibaysaan? Raxweyn been baa sheegaysaan. Raxweyn ani waan idin ani labadan sane kambaynka dad badanaa bartay. Mukhtaar markii kambaynka uu soo istaagay aqoon weligay uma lahayn. Dadaa bururay, habeenkii ka seexan weynay, 30,000 aan kaasada ku shubaa bababababababa. Maantana markii Mukhtaar la qabtay waa weynay, ilaa haddaan taagannahay. Yaa Raxweyn, gacantaada ma furi kartaa? Midnimo ma la imaan kartaa? Inaad isxukunto ma ogasha adiga? Hawii Daarood ma kaaraysaa?
Waa diyaar.
Dantaada ma garanaysaa? This is the fact. Mukhtaar Robowna waxaa soo fujin kara, dhulkaana fujin kara, waxaa weeye xukun inaad ogolaatid, in adiga aad isxukuntid, iswar maqashid. Nin Hawiye hadduu ku yimaado waa dhegaysane, nin Daarood hadduu ku yimaado waa dhegaysane, laakiin adi inaad isxukuntid ma ogolid. Why?
Dhibkana haystaa waxay tahay niyo nimankaa hadda meesha inoo joogo totally waa inaan bedelnaa. Qorshe cusub baan wadnaa haddii Ilaah yidhahdo aan rabno horta waxaa oo dhan baan rabnaa.
Inta aadan inta aadan bedelin, sug, sug, sug. Inta aadan bedelin nimankaas 77 qofood waay. Inta aadan bedelin, adiga la imow qorshe dhammaystiran, is-ogol, walaaltinimo, in aabbe Raxweyn uu ku dhalay dhulkaagii iyo dadkaagii loo soo socdo, adiga keliya laguu soo socdo, laguu soo tashanayo, mididii madiilada lagu haysto dhulkan barwaaqada ah, sidaa ku difaaci adoo midaysan imow. Ma imaan karaan kuwaan. Marka intaa ka dambaysa inaan ismaaweelina maahan. Madaxweyntu waxay jeceshaa maanta o dhan in loo saariyo Farmaaja soo qabtay, Hawiyaa soo qabtay. Maya, second ma haysan karaan. Second Raxweyn oo isku duuban, second dhulka Mayland isbaarala, second Axmed Madoobe kuma bari karo Kismaayo. Runta la imow. Marka waan ku salaamaya, walaalkay.
Salaamullah.
Ahey, walaal kalaa qad ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
2 daqiiqaan ku sii, soo dhowow ama daqiiqad, ra'yigaaga maxaa ku daraysaa?
Haa, eedan dhawo barnaamijkan haddaan durmaha ku qayb galay waa saxaabkii.
Maasha Allah, mahad rabbi. Ku soco, ra'yigaaga dhiibo, 2 daqiiqo isdaba dhigo.
Manaa mayda ku hadalaha camal.
Badda Soomaaliya iyo nimankii murashaxiinta Hotel Jasiire oo Axmed Madoobe usoo dhuuntay. Hawiye waxay dhihi jireen Raxweyn dabadhilif bay u tahay Daarood. Axmed Madoobe Daarood miya ay usoo dhuunteen maanta? Daarood maan miya?
Horta walaalkeen sheega. Xaan oo Digil Miriflaga ee meelo fadhiya horta aan may ka faylahay tayra lisla gooriyo godko liskala shubun faaqne.
Ku soco, isdaba dhigo, jiibin ha iga sugin.
Markantan kala may aha haan walda dhe mee dhiigna male walaa meeli ka jar an ma erfaday hala ku kaadhiyo lan qadiid le wal baraday dhalinyaro ee walna qobada horta walan weelo markii aqli leeyin maalintii heblow janaha basadi dhalaa horta Mukhtaar dhiifadan faaqne. Marka haan dad ma eh kolley aan horta ma erfaday rey ahaantay maadaama aan qof oo balaan aha dadkan meelo dhalaaran hebelow mursalka aan weyni sidii likadeedii faday falshaal galo erfada. Markan reed khayra keen rajaa.
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi maskaxdeeda xorowday ee ka soo jeeda Mayland oo ra'yigeedii ay nala wadaagaysay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gabadhaasi. Ma arkayse macnihii waanu salaamaynaa dhammaan inta barnaamijka nagala qayb gashayna, waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waayahay, waxaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Iyo midowda musharaxiinta caadiga ah, dhexdhexaadka ah, sidaanay u shiraayaan. Marka kuwii Hotel Jasiira daaqaday ka baxeen, soo ma jeedid? Asxaabulbad macnihii midowga musharaxiintaaba laba midowga musharaxiinaa jira, moogta? Midowga murashaxiinta Hotel Jasiira iyo midowga murashaxiinta dhexdhexaadka ah. Kuwii dhexdhexaadka ah mar haddii Rooble kuwii ee Hotel Jasiira ay isfahmi waayeen, kuwii dhexdhexaadku la shiraaya waa kan. Maku aad ma addimaynaa? Waayahay, ku soco Rooble, waa kaa shaqadiisuu wataa. Wuxuu yidhi midow murashaxiin kuwii hore haddaan waayey oo war iga dhagaysanaya, kuwo kale aan la kulmaya. Waay, wabilaahi tawfiiq. Meeshaa lagu kala tegay. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
2 daqiiqaad haysataa, telefoonka ku dhowow, ra'yigaaga isdaba dhigo. Dadka isoo wacaaya aniga inaan idiin jiibiyaa sugina.
Haa, sax haye mudana, eedeeda mahadsanta. Raygay mayb waa kolley hadalkii walaalee ka daba qobsaday may beertay wala maydhanin fidhi ini gashanka laka daro la bedelo.
Nacam.
May badhaha Dhibaatada.
Su'aal yar haddaan ku dhex gashado. Aniga aadana walaal baa gabadhaasi ka hor ila soo xiriiray, Mukhtaar Robow aan focuska saarno uu yiri, Hawii Daarood baa naga saas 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 saas, laakiin hadalka aan siiyey ma been baa mise sax waayo?
Hadalka aad iyo aad baad uga saxan tahay, waa hadal sax ah.
Ku soco.
Marka waxaan leeyahay, anu waxaan ka soo horjeedaa sideedaba in la yiraahdo qofka meesha noo jooga aan bedelno, kaasaa dhibaatada oo dhan waa annaga.
Ku soco.
Haddii aan annaga wax qabsan weyno, qof Villa Soomaaliya fadhiya oo kow iyo laba ah waxba nooma qabanayo. Anugu waxaan aaminsanahay mar walbana aan meelaha ka sheega in ciladu meesha ay ka jirta ay tahay dhanka shacabka, dhankeena inay tahay. Haddii aan annagii kala carinay, annagii aanan isku duubnayn, shaksi meel joogo hebel iyo heblaayo ah waxba ma qaban karaan. Marka ani waxaan leeyahay meeshaan shacbiyad bay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay baa leedahay midnimo, isku duubnaan iyo weliba gacan furnaan.
Haa.
Hawiye markay rabaan inay baloomika sameeyaan, malaayiin bay dhiibaan, lacagta way isku qoraan, si ficil bay u dhiibaan.
Shacab ha haa, shacab midaysan bay u baahan tahay, shacab midaysan. Anuu qofka day
Daarood sidoo kale iyagoo dhul dadboobaya lacagta afkaro waay, laakiin Raxweyn way gunud gunud ay dhahaan, gunud ay gashadaan lacagta, waxba ma ogola, dhulkoodana loo socdaa, soo ma?
haa Saa weeno dhibaatadana haysata waxa weeye qof aan meel geynay baan xaqiiqanaa inay mas-uuliyiinteena isku kalsoonaan waayaan.
Lacagta markay dhiibayaan, qof lacagtii jaraynaya markuu dhiibaayo dhulka hala fujiyo laay, iyo qof dhul dad markuu qabsanayo saa u farraqinaya isku mid maahan, moogta?
Isku mid maa, isku mid maa, iskumana dhowaa. Reerka reerahaasi waxay haystaan qofkooda sax iyo khalad wuxuu sameeyaba dad ku taageera, laakiinse anagu horta keena tilaabo ma qaadi karaa? Haddii uu qaado wax aysan ogolayn Hawiyo Daarood, asaga yaa difaaciya wey. Marka waxba shakhsiyaadka meesha jooga oo mas-uuliyiinta ayaan la xagxagan.
This is the reality.
Dhibaatada waa dhanka iyaga walaalow, dhib kale nama haysato. Annagaa isdulminay, annagaa isdhibaataynay, annagaa isnacnay, annagaa walaaltinimadeedii beeninay.
Qur-aankayba ku taallaaba.
Marka waxaan haa
Duulna Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan. Ilaahay baaba lebe
haa taasi waa walaalkay, annagaa isdulmaynay.
ilan maygu waa duul qoom waayo.
Marka walaalaha ay maqlaya waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimada ha loo soo diyaar garoobaan leeyahay insha Allah, taasaana wax ku qaban karnaa.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Midnimo, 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 isku duubni baa qaran lagu difaacaa buu yidhi. Wax isku duubni dhaama waa la waayay. Waaya walaalayaal, ugu dambayntii marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa gun iyo gabagabo, lifeka waa soo gabagabayn doonaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa badda Soomaaliyeed Siyaad Barana ma leh, Farmaajona ma leh, Calimaadina ma leh, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana ma leh, oo Cabdullaahi Ciisena gooni uma laha, oo ma arkayse Caydiidna ma leh, si gooniya uma leh, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaasim. Baddan Soomaaliya waxa ay ka dhaxaysaa labada qowmiyadood ay Soomaalidu ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga magaca siman bay ka kooban tahay. Waxaanu boorinaynaa oo aanu leenahay dadka Soomaalida ah, war ilmihiinni meeshay ka soo kalluumaysan doonaan, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay qaxooti tahay, kalluun laga soo qaaday dhulkooda ama baddooda inta lasoo gasacdiyeeyo la iibiyo in cayrta wax laga siiyaa laga yaabaa. Soomaalidan barwaaqada dhiba haysta moogta, guryaha la siiyey, qaxootiyaha la siiyey, adduunku wax bilaasha ma jiraan. Waa la baxayaa, Dhulkooda dhagaxaanta ugu qaalisan, uraniumka iyo dahabka iyo Buur Eyle iyo Buur Hakaba iyo ilaa iyo Galgala, dahab iyo waxaa ka buuxa macaadin. Waa la soo qaadanayaa. 100 meelood meel ka mid a xataa kuma baxdo qaxootiga caalamka Soomaaliya wax la siiyo. Waaya, kalluunkaasi haddii shirkado kalluuna keliya, Soomaaliya waxaa laga helaa kalluunka ugu qaalisan caalamka, iyadoon la beerin beeraha, iyagoon shidaan la qodin, kalluunka keliya haddii warshado kalluuna la sameeyo, Soomaalida waa loo shaqaynayaa. Laakiin caqligii aawey? Dhadhaabaan ku jirnaa, Yemen aan ku dhammaanaynaa, Libiya aan ku xidhannahay, ma arkayse, waxaan ku baaba'aynaa Tanzania, South Africa, dhagaxaan baana lagu dilayaa. Isma ogolin. Taana maxaa keenay? Caqligeenna liita. Sababtay tahay waxaa weeye fakri kibirsan baan nahay, macnihii shaksiyan, waayo wixiiba lama soo bixin. Maanta o dhan shaati cad baan rabnaa, faan baan doonaynaa, laandheeraan nahay baan doonaynaa. Inaan shaqaysano si dhaba ma rabno, beenbeen inaan wax ku cunnaan rabnaa. Ma rabno inaan, ma arkayse, macnihi is ogolaano. Waa Soomaaliya waa inuu ka taliyaa nin jareer weynaa, waa in la dhegaystaa, la ogolaadaa. Soomaaliya waa inuu ka taliyaa nin reer Xamara, la dhegaystaa, la ogolaadaa. Soomaaliya waa inuu ka taliyaa nin Dir ah, la dhegaystaa, la ogolaadaa. Soomaaliya waa inuu ka taliyaa nin Raxaweyn ah oo af May ku hadlaaya, waa inuu khudbadda telefishinka iyo fagaarayaasha May uu ku khudbadeeyaa, loo sacbiyaa, serious loo qaato, aan lagu qoslin. Waa in Madhibaan uu ka taliyaa, waa in Hawiye ka taliyaa, waa in Daarood uu ka taliyaa. Siiba Hawiye Daarood way daaleen, 60kii sano dalka meel xun bay dhigeen, inay nastaan bay xaq u leeyihiin. Webiyadan durduraaya waxaa la geyn karaa ilaa iyo xataa Jabuutiyaa la geyn karaa, maxaa diidaya? Hayweeyaa la samayn karaa, kubriyo. Dalka inaan anagu leenahay markaan is ogolaano. Yes, waad ogoshahay. Marka Yurub iyo America caraba aad timaadid, qofka aad martida u tahay, "Yaa cami" baad leedahay. "Yaa cami, yaa cami", waa tuuge, inta fadhiiso, okay baad leedahay. Waktigaas ima okay, khudbadaa laydiin akrinaa, waa dhegaysanaya si edab leh. Waay aad u diidantaha ninka Soomaaliga inaad ogolaatid cadaaladda? Marka dadku dollar ma deeqee, cadaalad baa deeqda. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, baddaasi qof gooniya uma leh. Cawadana ha iga hadho, Raxaweyn baa dabadhilif u ah Daarood. Cawaday ugu dambaysa. Marka cid dhihi kartaa hooyo dhashay maba jirtaba. Raxaweyn baa dabadhilif u ah Daarood, nin Hawiye oo dhihi kara male hadda kadib. Finito la musica. Ha, Raxaweyn baa Hawiye dabadhilif u ah, inay iga dhamaatana waa rabaa, ilaan qof isaguba dabadhilif ah dabadhilif usii noqo ayaan darro waay. Marka isku soo wada duub, waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, afxumada iyo edabdarrada iyo isyasidda waa kan aa ku ba'aysaan, dabaajiriin baadna ku noqonaysaan. Waxaanu leenahay jiilasha soo koraaya, bal aan wax u reebno. Annagu haddii aabbayaasheenna ayna soo khaldeen, qabyaalad iyo qurun iyo, ma arkayse, dulmi iyo isbaarana soo bareen, nin walba haddii dhulkaaga dhagax uu yahayna iimaanso, haddii webi uu yahay bataati iyo baradho ay kaaga baxdana iimaanso. Qof walba dhulkiisa ha maamusho, ciidamo la isku halayn karo isku dhafana aan wada dhisanno, taliyaal siman, magac siman, mushaar siman, mansab siman, baarlaman siman, dowlad siman, kaltan siman, sidaa macnihi aan yeelno. Qaxootiga dal iyo dibadna aan soo celino, diintooda aan barno. Intaasaan ku dardaarmaynaa. Badda hala difaaco biidni Illaahi baari. Farmaajona hadduu caqli leeyahay, keligii taliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu caqli leeyahay, Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur godob buu ka galay, godob gaara ayuu ka galay dadka Mayland. Dadka Mayland oo godob 91-dii tii adeerkii Afweyne ay ka tirsanayeen oo Madiinatulmowt majaacadii gacanku samayska ahaa ay ka tirsanayeen ayuu ugu sii daray, iyo tii Cumar Jees ayuu ugu sii daray doorashadooda in uu macnihii soo afgembiyo Madaxweyne Mukhtaar Robow uu soo qafaasho. Inkastoo Xasan Cali Khayre oo cajaladaasi geliyey isagoo Hawiisam u socda, uma kalaynan Hawiye Daaroodba way soo qafaasheen. Farmaajo haddaa caqli leedahay, qalbiga Mayland baad haysataa. Qalbiga Mayland, qalbiga waa Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ninkaasi banaanka haddaa, ninkaasi waxaan kugula talinaynaa, aan kuu sheegaynaa, Madaxweyne Mukhtaar Robow banaanka keen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenka aad Baydhabo geysatay Karasaay iyo Mukhtaar Robow oo gacmaha is haysta haddii ummadda Mayland ay aragto, waxaan ku dhaaran karaa Codadka ugu badanna Soomaaliya maygay ka soo baxdaa, wayna ugu badan doonaan. One man one vote baa loo socdaa. Xitaa haddii 40 sano ay dhammaato, dadka ugu codka badan Soomaaliya mayguu noqon doonaa. Warniyo wax isugu ka fiirso, ninkaasi soo daa, ninkaasi soo daa. Taageero dhammaystiranna waad ku helaysaa soo dayntiisii. Ummadda Mayland taageeraad ka helaysaa 100% ah. Wixii macnihii aaggan dhibaayo oo dhan iyagaa xoog kuu noqonaya, xoog aan la dafari karin waayo. Marka sidaa awgeed cod, siyaasad iyo qalin iyo dadnimo intaasaan kugu boorin doonaa keligii taliya Farmaajo, haddaad caqli leedahay oo la taliyaal macnihi caqli leh hadday ku ag joogaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Haddaad diididna adiga unbay ku dhibi doontaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka kan ka horreeyana la kala qaato, ilaan geerida qarjaf bay noqotay. Su-aashaan idin weydiinaynaana waxaa weeye, muxuu u geeriyooday Cali Mahdi Maxamed? Bal ka soo jawaaba. Muxuu u geeriyooday Injineer Maxamuud Maxamed Bonow oo saaka caafimaad qabay? Su-aalahaasi waa homework. Idama le waxaan idin leenahay Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.
Ugu dambayntii, maadaama Bonow uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, tacsidiisii Hawii Daarood in badan aanay macnihii baahin, dad yaroo kooban ay baahiyeen idaacadaha Hawiyaha Daaroodka, ninka Mayland u dhashay mas'uulka aysan baahin in badan. Cali Mahdi markuu dhintayna ay wada baahiyeen idaacadihii Hawiye, annaga laakiin labadaba aan u sinaanay. Bonow oo u dhashay Maylandna aan baahinay geeridiisii, Ilaahay ha u naxariisto, Cali Mahdina aan baahinay, iyagu ay cunsuriyiin noqdeen. Annaga haddana waxaan tusaynaa stuudiyaheenna qofna lagama lahan, xitaa kuwa annagana neceb may iyo maxaagu u furan yahay. Hees may a markaan saarno, mid maxaa baan saaraynaa, cadaaladeenna meesha ay gaarsan tahay. Marka hees Iska Fahan la yidhahdaan idiin saaraya. Marka Iska Fahan adiga lee fahmayo. Tiimka COVID-91 bal waxaa haysta waa gaabinaya, dhegaysta.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
Dahabkii dhaxyiil, dahabkii dhaxyiil.
Aaway aaway dabaqadii sare.
Dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba
Mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaade, dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo aaway dabaq
Saaro daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi, laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi, laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya, dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Waay armaana dhahaysaan Mayland wayna cunsuriyeeyeen stuudiyahooda, waxay ka sii daayeen mayga keliya, heesaha xataa annagu kama sii daynin heesaheenna, maxaagana waa ka sii daynay. Waay ugu dambayntii waxaan 2 daqiiqo iyo bar aan kusoo afjaraya gabay qaangaadha wiilka abwaanka da'da yar afkiisu la saaran yahay, Abwaan Cabdullaahi Aarka u dhashay Mayland uu marinayo. Gabaygan waa gabay qaangaara, wuxuu ka mid yahay abwaankan dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Bal aan dhegaysano, Sii daa.
Ani dhambilhaan iin gubaayan dhudhungan la i saaray. Dhan walba oo aanu ku hadala odowka dharbaan kuleelaaka nagati dhuunta goboyaa lahay iyo dheefshiidka dhahal aawka hoob la ama adayna dhadhamiyaas wal dhuunka moodana i dhagara jarta dhangaal ii dhayman jiife dhediga dhinib indiidana dhiiga aadada ee i dhalaankalanka helada hooba dhiig aada ee i dheriban dhigaana malka dhiiridin qofkii dhoorsida dhibi eeb dhanjay ku haaran dhowaan i dheeranba madaa dhiribtaa dhondhowdaas qumbugun dhatis biyo ka jaran qaraagan ada dhuun dhuugasa dhaayoga ada ku jeela dheeftan makinagaadaas dhidhaabtii Hobyo Dhagaxley ii Dhuusamareeb dhinigaas mudugaa an dhaayo doonta dhulkun dheefta leh dhinigaa masaareen dhabtii makinagaadeen hooba dhala reewineed hakiin dhowayn dheglaangaa dhagamo hayte anina dhakanaa koo dhursugohay dadkayna dhorsanyeena dhondhowowa fadaayan dhibka deeraw ii ma og dhaliiliyo ana lay dhilaalo haya mamaaba dhagaagayan anta dhib ee kordhyo ka dhiyo haya ani dhambilhaan iin gubaayan dhudhunga la i saari ulus dhabalna wal iinka dari dharbaanga la i dhoway kuleel dhubad ii feer inkastoo la i dhibsadii dhawaaqii ima dhaafna dhiirigelintii dhinkay dhaliili haan dhidhaabti ii dhulka enjegan ku kooyay dhuuni kal an haysana oo dhiribtata tariigan qaba isin dhan jiifadan dhul abuuradan ii dheefa ka dhawayten dhul enjegan intii ku kooyan dhoobadaa roradaayan shalay aanada ada dhammaasa i walaa dhuunkaa marawa weelan dhikadaayan lafaajo waa dhiniyaha kumaaday geeka dhogor gooyen dhafoorkan maweel dhadeen ho ada isdhaafin afartaas dhaada gabay i dhataal jew hadal dhedhaabku ulus horta baa ka dhowo jari maansada dhee mali eraayo ha ii dhiyaas dheefta riga dhunsado haya maana dhagaagas dhaawacagan usuban dhiigga regi farnyaajay kiyaala oo shalay ka dhadhanbalya geeka ka dhaansade dhalla reewaneed libintaa geekaa dhowta maana dhagaagas wir isku dhow odowka dheefta dhunsado haya hooba ada dhalad eta afartaas dhaada gabay iyo dhataal jew hadal dhedhaabku ulus horta baa ka dhowo jari maansada dhee mali eraayo ha ii dhiyaas hawiyaaga andhadhaaradowleyma ee hindhooga han arag dhammarba waa eesli ii daa'uud ho dhaamanba eer sacadkii dhaarada jarina dhaban ogaahi dudubleegii dhudhuumada jari i saleemankii dhaban ogaahiya ragiisin dhakaareeyi jari dhinijay dhulmahaaye dheh dharbaanyadiya hanagan ii dhabar jabkin dheh harbaga hooba dhabkoo eey dhididka ii dagaalka dhagaagaa maaba dheegayan odowka dhaarti sii dhawaaqa rasaasta ragii dhiirinaayay kol horay haqdheeha dhiciisaday kaha oo dhudhunka feeda dhimasho dhamuwiinaga haaye reewinow dhagaag adii dhaayti i dhoobka walba liin dhaafne afartaas dhaada gabay i dhataal jew hadal dhedhaabku ulus horta baa
Waayahay.
Dhan walba oo aanu ku hadala Odowka.
Idam alle. Abwaan Cabdullaahi Aarka Baydhabo, kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowda ee Mayland, gabayga maadaama uu lakab lakab leeyahay, heerka jaamacadeed uu u dhigan yahay gabaygiisii, adinka aad u fahmi doona. Waxaana rajaynayaa inaad wax ku qaadan doontaan. Mar kale waxaan idin leeyahay idama le Fardowsa.